Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Waa tixanaha tiknolojiyadda, barnaamijkeenii TT. Kusoo dhawaaw Wama Adraaka, tixanaha tiknolojiyadda qaybtiisan 16aad. Maanta waxaan ku falanqaynaynaa Wama Adraaka computer networking. Sidaad og tahay, dunida waxaa isku xira waa kombyuutar. Kombiyuutarada dunida yaalla siday iskugu xiran yihiinna waxaa loo yaqaanaa computer networking. Marka qaybtan maanta 16aad waxaan ku falanqaynaynaa Wama Adraaka computer networking. Computer networking, haddaad og tahay haddii kaleba, cashirkan maanta aad ka daawanayso YouTube-ka waxaad isticmaalaysaa waa web browser ama mobile app IP address oo leeyahay mobilkaaga ama laptopkaaga aad ka daawanayso cashirkan, adoo internetka usoo dhex maraya dunida meel kamida server yaallay leedahay shirkadda la yidhaha Google ee iskale YouTube. Serveradeeda ayuu ku kaydsan yahay videoganu. Serverkaas si aad u gashana waxaad ugu soo xirmatay adoo usoo maraya network protocols iyo network ports. Ilaahay amarkiis saas ii fahamsiina libaax. Dunida, libaax, waa isku xiran tahay ama libaax, haddaad og tahay haddii kaleba. Haddaad 100 sano ka hor qofku dhihi lahayd waxaa soo bixi doona dunida in dadku ay iskula xidhiidhaan sakana gudahood, oo warqadihii la isku diri jiray ee ilaa iyo dhowr usbuuc oo usii soco jiro qofku si uu u gaarsiiyo meel warqadii loo dhiibay, hadda warqad haddaad doonayso qofka inaad u dirto, waxaad ugu diri kartaa si electronic mail ah ama isgaarsiinta digitalka ah ee aad u taqaana maalin walba email. Wama adraaka email. Email ma ogtahay, libaax, inuu yahay brotocolada networka qayb ka mida inuu isticmaalo? Electronic mail ayaana laga soo gaabshay email. Kaydkaaga cilmiga ku darso haddaad og tahay haddii kaleba. Warqad iyo qalin inta soo qaadata inaad qof u qorto, aad ku tiraahdo ka socota, ku socota, ujeeddadu ay tahay waxaasoo waxaasna soo gaarsiiya, ama waxaasoo waxaasaa go'aya ken, ama waxaasoo waxaasaan ku ogeysiinaya. Marka awooddaas waxaa bixiyey waa kombiyuutarro isku dhafan. Ee haddii aan tusaalihii emailka aan horey ugu dheeraado wax yar, email client ayaa u isticmaalayaa qofku, wuxuu ku xirmayaa email server. Client iyo server maxay yihiin? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayay noogu imaan doonaan. Wama adraaka client iyo wama adraaka server. Ilaahay amarkiis, war libaax ama libaaxad, waa aad hurudaa, waxna lama socotid. WhatsAppka aad isticmaasho maalin walba, Facebooka aad maalin walba isticmaasho, waxaa lafdhabar u ahoo isku haya dadkan dunida data badan social mediaha ama mareegaha lagu xantabo kusoo shubaya waa computer network. Qof walbaa wuxuu isticmaalayaa protocol ama portiyo ka mid a protocolada iyo portiyada lagu barto computer networking. Ba'dayaanan baabah kaaga dhigin maante, iga dacayaarta libaax. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto wax badan oo ku saabsan Wama Adraaka computer networking ee ah shabaqa caara caaraso iskugu xiran yahay dunidu waa maxay. Waxaad isweydiin kartaa marka, libaax ama libaaxad, waa maxay network? Waxaad maqlaysaa waxaan rabaa inaan barto computer network. Haddaadan ogeyn waxay yihiin, barashadeedu maxay taree? Qaybtan ayaan maanta ku falanqaynaynaa Wama Adraaka computer network. What is a network? Network waa maxay? Networku waa kombiyuutarro kooxa ee la iskugu xiray. Waxaa marka kombiyuutar noqon kara device waa qalab walba ee computer chip, motherboard iyo memory iyo hard drive wata. Intaa ii qaba fadlan. Device waa qalab walba ee motherboard iyo memory iyo hard drive wata. Wuxuu noqon karaa mobilkaaga, wuxuu noqon karaa computerkaaga, wuxuu noqon karaa frinjeerka guriga ku yaal, libaax, haddii lagu xiray internetka oo laga dhigay connected appliance ee noogu imaan doona qaybaha taxanaha teknolojiyada TT da. Wama adraaka TT. Iga dacayaarta libaax. Okay, maxaa kamida marka connected deviceska? Waxaa kamida computers, waxaa kamida smartphones, waxaa kamida printers, waxaa kamida routers, waxaa kamida hard drives. Computer waa qalab walba ee chip ku xiran yahay, ee motherboard leh, ee hard drive leh, ee memory leh. Smartphoneka asaguba waa computer. Printerku waa waxyaabaha wax lagu daabacda saa u taqaana, asaguba waa computer. Routerku waa qalabka kombiyuutarada isku xira ee networka internetka lagu galo. Lafdhabarta networka waxa u ah waa router. Muxuu yahay router? Waa noo imaan doonaa. Hard drives. Hard drive sidee network ugu xirmataa ay weydii kartaa. Weliba data walbood kaydido, emailkaad dirto, picturadaad dirto, Facebooka wax walbood ku qorto, waxaa lagu kaydiyaa hard drive loo yaqaano network attached storage. Ujeeddada ugu weyn ee loo isticmaalo network ayaa waxay tahay in la isla wadaago waxyaabo resources ah. Resources waxaa la yidhaahdaa wax walba ee dadka anfici kara ee loo wada baahan yahay, sida printerka in wax la daabacdaa loo baahan yahay. Haddii kombiyuutarada dhan la isku xiro, hal printer ay isticmaali karaan. Printerku waa maxay? Waa resources. Haddii data ay ku jirto hal kombiyuutar ee kombiyuutarada ka mid a, folderkaas ayaa waxa la wadaagayaa.
Folderkaas datada ku jirta maxaa waaye? Waa resources. Resourceskaas ayaa la wadaagayaa. Marka datada ayaa lagu wadaagaa iyo resourceska. Marka resources iyo data waxay ku kala duwan yihiin: datadu waa software, resourceskuna waxay noqon kartaa software iyo hardware labadaba. Marka network, ujeeddada ugu weyn ee networka oo u jiraa waxay tahay in la wadaago resources and data. Intaas ii qaba fadlan. Muuqaalka halkan kaaga muuqda, qaaraddii dunida waatan. Dad badan oo dunida dacladeeda kala jooga ayaa waxay rabaan inay ku xirmaan serverkan qalaboo hayo ama agaboo hayo. Kaba soo qaad waxaan leenahay serverkan waa Wikipedia website la yidhaahdo waaye, web serverkoodii. Wikipedia.com haddaad tagto, dunida meel walbood joogto, wax walboo dunida ka dhacay ama wax walboo dunida jira waa website laga ogaado Wikipedia.com haddaad tagto. Okay, adoo telefoonkaaga isticmaalaya Wikipediaad wax ka raadin kartaa ama wax ka ogaan kartaa xog ah. Computerkaaga adoo isticmaalaya internetka inta ku xirmataa Wikipedia websitekeeda ku xirmi kartaa. Adoo mobilkaaga isticmaalaya, adoo laptopka isticmaalaya, adoo PC isticmaalaya, adoo isticmaalaya waxyaabo kaloo internetka geli kara, sida xataa PlayStation ha noqdo iyo console, wax walba, xataa TV ha noqdo oo smart TV oo internetka geli kara, Wikipediaad waxaad ka ogaan kartaa weliba Soomaaliya xaggee ku taalla oo kale. Wikipedia kuu sheegaysa Soomaaliya calankeeda iyo inta populationkeedu yahay, inta wax walbo yahay, adoo dunida dacladeeda meel walba jooga. Maxaa isu kii xiray? Waxa isu kii xiray waa internetka. Internetku ma og tahay inuu yahay networka ugu weyn ee dunida jira? Network waa wax isku xiran, waa shabaqyo isku xiran, sida shabaqa caaracaaradoo kale. Su-aal kaloo waxaa isweydii kartaa ah: how does it work? Sidoo u shaqeeyaa? Weliba networku sidoo u shaqeeyaa? Okay, a network node, kelmadan la yidhaahdo node waxaa laga wadaa waa qalab walba ee lagu xiri karo networka ee IP address qaadan kara. Intaana qabo haddaad u baahan tahay inaad kaydkaaga cilmiga ku darsato. Network node waxaa noqon kara any device, qalab walba kaasoo diri kara loona soo diri karo data, ayadoo markaa loo soo maraya networka. Halka aan kuugu celiyo: network node waxa waaye waa qalab wax diri kara, waxna loo soo diri karo, ayadoo loo soo dhex marayo networka. Waxaana loo qaabeeyey loona abuuray in qofka isticmaalaha ihi in lagu saleeyo baahidiisa. Marka waxaad markaa uga baahan taha networka ayaad markaas diri kartaa, helina kartaa. Networkyadu waxay noqon karaan kuwo aad iyo aad u baaxad weyn, sida internetka oo kale, ama waxay noqon karaan kuwo aad iyo aad u yar, sida gurigaaga oo kale networka ku yaala. Haddii gurigaaga uu ku yaallo internet oo ku xiran yahay laptopkaaga iyo mobilekaagu, waa small network. Waa isku xiran yihiin computerkaaga iyo laptopkaaga hadday internetka ku wada xiran yihiin, ayagoo isticmaalaya routerka guriga ku yaala ama wixii kaloo internetka aad ku galayso, sida mobilekaaga ha noqdo 4G ama ha noqdo 5G ama ha noqdo antenna gurigaaga ku timid ama WiFi aad isticmaashay. WiFi waxaa laga soo gaabiyey wireless fidelity. Intaana kaydkaaga ku darso, libax. Okay, ama libaxad. Wuxuu noqon karaa networkaasu mid ah public, sida internetka oo kale, ama wuxuu noqon karaa mid ah private, mid gudaha shirkadda dhex yaala oo kale noqon karaa. Wuxuuna yeelan karaa levelo kala duduwan ee security-ga ah, maxaa yeelay haddii wax la isku dhafoo la isku xiro, waxaa imaanaysa khatar ah security-geeda in levelo loo kala sameeyo waaye. Networku markuu yahay public, securitygiisu aaday khatar u tahay, sida internetka oo kale. Markuu yahay private, securitygiisu waa xoogan tahay, maxaa yeele waxaa la isticmaalaa sida firewall iyo wixii lamid ah oo kale. Marka the internet, for instance, tusaale ahaan internetka oo kale haddaan kasoo qaadno tusaale, internetku waxa waaye waa network baaxad weyn ee qof walba u ah public inuu isticmaalo. Dadka dhan baa wadaagi kara. Public waa wax caam ah, private waa wax khaas ah. Marka public network waa wax dadka dhan ay isticmaalaan. Marka the biggest public network on the planet waa internetka. Intaana kaydkaa ku darsa, libaax ama libaaxad, maxaa yeele networkaasi wuxuu yaalaa dunidoo dhan, maxaa yeele routerada, serverada, wax walboo dunida dacaladeeda yaalla waxa isku xira waa internetka. Routera wuxuu yaalaa Yurub, mid kale wuxuu yaalaa Asia, mid kale wuxuu yaalaa Africa, mid kale wuxuu yaalaa America, mid kale wuxuu yaalaa South America. Isku soo wada xir, waxa isku xiraya waa internetka. Marka dadka dunida joogoo dhan moobeeladooda, iPadyadooda, laptopyadooda, desktopyadooda waxay ku soo xirmayaan internetka, asagoo qof kaloo dunida dacladeeda jooga email u diraya, video soo geliya YouTube daawanaya, wuxuu soo dhiga Facebooka fiirsanaya. Waxaasoo dhan waxaa isku haya network. Weliba ama libaaxad, network la-aantiis Facebook maadan ku xifaaltanteen. Network la-aantiis WhatsApp la iskuma waceen. Network la-aantiis xawaalad lacag laguma direen. Network la-aantiis libaaxa maada ka daawateen YouTube. Iga dacayaarta niyahow ama qof yahay.
Cayaarta. Marka waxaad iweydiin kartaa, Libaax, sidou iskugu xiran yahay network? Marka maxaa la isticmaalaa si network loo dhiso? Waxaa jira la yidhahdo connectors, isku xirayaal. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay fiilo. Medium waa fiilo. Context, meesha laga hadlayo, ujeedada laga hadlayo ku xiran tahay. Medium maaha dhexdhexaad ya. Medium waxa waaye waa waxa loo soo maraya waaye. Marka medium markaan waxaa loola jeedaa waa fiilooyinka networka isku xira. Mediumka loo baahan yahay, fiilooyinka loo baahan yahay si loo gudbiyo signalka oo looga kala gooshiyo laba node. Node maxaa ku iri? Waa any device ee IP address qaata ama MAC address leh. Qasab bay ku tahay inuu computer walba iyo mobile walba MAC address leeyahe si uu network ugu xirmo. Markuu networka soo galo, magaciisa waxaa loo yaqaanaa node. Computerku markuu network ka tirsan yahay, magaciis waa node. Adigu markaad ka tirsan tahay school, maxaa tahay? Arday. Markaad bannaanka joogtana, maxaa tahay? Qofaan ka tirsanayn waxba. Mobilkaagu marka hadduu ka qayb qaata network, tusaale oo kale SIM cardkaad isticmaalayso waa network. Shirkadaa iskale, shirkadaas lambaray ku siiday, lambarkaasay kugu taqaanaa. Marka adiga mobilkaagu muxuu yahay? Waa node. Intaana ii qaba fadlan. Your mobile is node. Maxaa yeele wuxuu ku xiran yahay network so internetka u galo. Okay, laba node say wax isku gudbiyaan, waxaa loo baahan yahay fiilo. Fiiladaas waxay noqon kartaa mid ka samaysan macdan, copper wires ay noqon kartaa, oo ah midka aad iyo aad loo isticmaalo sida RJ45 ka oo kale ama fiber optic oo kale, ama waxay noqon kartaa mid wireless radio waves, ama waxay noqon kartaa mid ku shaqaynaysa frequency sida WiFi ee laga soo gaabiyey wireless fidelity WiFi, ama waxay noqon kartaa 3G ee laga soo gaabiyey third generation, ama waxay noqon kartaa 4G ee laga soo gaabiyey fourth generation, ama waxay noqon kartaa 5G ee laga soo gaabiyey fifth generation. Waxaanu marka 3G, 4G, 5G iyo WiFi, waxaasoo dhan waxay ku shaqeeyaan wax loo yaqaano radio frequency, oo waa signal maraya hawada. Sida signalka radio signalku soo u shaqeeyaa waxay tahay, waxaa jira signal ay isticmaalaan microwaveka, signal oo isticmaalo telefishinku, signal oo isticmaalo nuclearku, signal oo ultraviolet lightka, signal oo isticmaalo waxaa jira jammer, signal oo isticmaalo waxaa jira wifi-ga, signal oo isticmaalaa jira radioga, sida mawjadaha ilkaha gaagaaban iyo mawjadaha ilkaha dhaadheer. Haddaad BBC da dhegaysan jirtay, waxaan idinkala soo xiriiraynaa mawjadaha gaagaaban iyo mawjadaha dhaadheer. Waa qayb ka mid ah radio frequency-ga. Waxaa lagu bartaa koorsooyinka digital communicationka. Haddaad doonaysa inaad barato digital communicationka, waa inaad barataa haddaad rabto radio iyo frequency-ga iyo satellite-ka iyo say u shaqeeyaan, balse waa qayb ka mid a networka. Waxaasaan rabaa inaan kugu kala dhigdhigo. Wuxuu yidhi ii kala bayaani, Libax. Maasha Allah, maasha Allah de iga dacayaarta. Yaa gudbinaya marka signalkaas? Signalkaas hadduu noqdo mid ah copper wire, ama copper wirekaas ha u qaybsada labadii nuuc ee ahayd fiber opticga iyo midkii macdanka haye, ama wuxuu noqon karaa signalkaasi mid radio frequency ku shaqaynaya ee ah WiFi, 3G, 4G iyo 5G torow ha noqdee. Xaggay soo maraan marka signaladaasi? Waxay soo maraan cell tower ee ah ateenooyinka waaweyn ee lagu gudbiyo signalka, sida ateenooyinka yaalla dalka hooyo, dalka Soomaaliya haddaad ku sugan tahay ama dal walboo dunida ku yaalba. Ateenooyin waxaa jira dhaadheer ilaa iyo 80 mitir ilaa iyo 100 mitir dhulka ka qaadan ee aad iyo aad u dhaadheer, ay ku xiran yihiin saxamo cadcad ama diishash cadcad ama ateenooyin cadcad ee markaa gudbinaya. Waxaa ku xiran waxyaabo cadcad ee aad moodo durbaanka la tumoo kale. Haddaa u fiirsatay cell towerska ay isticmaalaan shirkadaha dalka hooye ka jiree telefoonada dadka siiya, sida shirkadda Somtel, Hormuud, Golis iyo shirkad walboona hadda anigu garanaynin ee ka shaqaysa dalka Soomaaliya, haddaad aragtay toweradooda ama taalooyinkooda ama cell towerskooda, taa rabtaba u aqoo eh, waa ay kala fogfog yihiin ilaa iyo 5 kilomitir ilaa iyo 10 kilomitir. Cell towerskaas signalba signalka kale, signalba signalka kale u arkayaa. Marka saasay isku gudbinayaan. Ayakana maxaa ka sii weyn oo ayaka marka isku xiraya? Waxaa isku xiraya waa satellite-ka qamaru sanaaciga ama satellite-ka dayax gacmeedka dunida haabhaabaya oo dunida dhan isku xira, ama waxaa isku xiraya under sea cables, fiilooyin waaweyn ee loo yaqaano fiber optic ee lasoo hoos mariyey badweynta hoosteeda ee dunida xeebahooda ama dekadahooda laga soo dejiyey, sida dalka Soomaaliya oo kale. Fiilo waxaa jirta ka timaada badweynta Hindiya ee Soomaaliya timaada, Shirkad la yidhaahdo Dalkom ayaa maamusha internetka fiber opticga ee Soomaaliya yimaada. Dowladda Soomaaliyana hoos timaada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada. Qofkii keensanaya internet asaga u gaara ee dowladdu aysan maamulin ama aysan dowladda ogeyn, wuxuu samayn karaa inuu satellite communication inuu sameeyo, inuu samayso transceiver iyo transmitter ee ah dish ee markaa ku xiran routerka la siiyey. Dishkaas wuxuu arkayaa satellite-ka. Waa hadduu yahay private internet sidii la samay jiray, balse hadda waa laga baxo. Waxaa yimid fiber optic cablekiyaa soo gaara Soomaaliya, asagoo noo soo maraya badweynta Hindiya. Under sea waxaa laga wadaa badda hoosteeda ayaa la soo marsiiyey cableka. Kuwaasoo dhan ee ah cell towerka, satellite-ka, under sea cableka ee ah fiber optic cableka, waxay qayb weyn ka yihiin wada xiriirka dunida se u dhisan yahay. Communication infrastructure waa sida u dhisan yahay dunidu se iskula xiriirto. Telefoonkaad wacayso, internetkaad gelayso, waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan communication infrastructure. Marka communication infrastructureku waxa waaye waa sida dunidu iskula xiriirto. Fiiladan hadda fiiri, fiber optigan oo kale waa fiilo loogu talagalay in ay xawaaraha u qaaddo meel dheer, inay geydo long distance. Fiiladan ayadana copperka ahi waa fiilo loogu talagalay inay waayara inta ka soo baxaan ayadana ay markaa kadib ay gudbiso. Marka wireskani ee copper cableku leeyahay waxay gudbi karaan xataa signal oo sida telefoonka xaraaradiisa. Wuxuu isticmaalaa afar fiilo oo kamid a telefoonka xaraarad soo u yeesho. Computerku soo u gala internetka hadduu isticmaalaya fiilo, wuxuu isticmaalayaa RJ 45 fiilo la yidhaahdo. Registered jack 45 ayaa laga soo gaabiya. RJ, registered jack, RJ 45 ayuu isticmaalayaa soo u gudbiyo internetka. Fiiladaas magaca kale leedahana waa ethernet. Hadduu yahay frequencygu mid ah wifi-na, u fiirsa halkan: wireless signal are the most practical medium over short distances. Wifi-ga waa dadka isku dhadhow ayaa isticmaala, maxaa yeelay 20 tilaabo, 100 tilaabo ayay ku xiran tahay ateenada awooddeeday ku xiran tahay. Ateenooyin waaweyn oo ku xiran cell towerska waa jiraan, ilaa iyo dhowr kilomitr la jiidi karo, sida hadduu isticmaalayo kale 5 gigahertz oo kale hadduu yahay kuwa isticmaalaya. Wifi, fiber optic iyo copper cable ee ah RJ 45 ama ethernet cable waa waxa dunida communication infrastructurekeeda oo ku dhisan yahay. Fiiladii waa soo aragnay ee fiiladu ama hadday tahay fiilo ah copper wire, ama hadday tahay fiilo ah fiber optic, ama hadday tahay connection ah frequency ee wifi ah, ama 4G ama 3G ama 5G koo rabo ha noqdee, connectionkaasi wuxuu u baahan yahay meeluu uga xirmo computerka. Meeshuu computerka uga xirmaya xiriirkaas ama connectionkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa adapters, waa isku xirayaal. Fiiladu xaggee computerka uga xirmataa? Marka hadday tahay fiilo iyo hadday tahay frequency, labadaba computerka inay ku xirmaan ay u baahan yihiin. Marka any media, marka media, medium iyo media labadoodan ii kala qabo. Medium waa fiiladii, mediana waxa waaye qaabkii sidee usoo maraysaa. Marka tusaaloo kale telephone wireska, telefoonka wacayay oo landline-ka ah wuxuu isticmaalaa fiilooyin oo loo yaqaano wires, waa fiilo. Marka wuxuu u gudbiyaa informationka ama xogta la gudbinayo si analog ah. Analog waa electric signal, digital waa binary iyo digital si ah oo u gudbinaya. Marka analog waxaa kasoo horjeeda digital. Marka telefoonku xaraaradiisu waa analog, mobilkaad isticmaalayso waa digital. Marka landlineku waa analog, mobilkaaga smartphoneka waa digital. Sidaasna u kala baro digital iyo analog. Network adapterku waxaa loogu talagalay, network adapter waa kana calaamadan leh ama network cardku waa hardware, waa qalab loogu talagalay inuu u bedelo, decoding waa u bedelis, analog signal ah ee fiilo soo maro, electric signal ah ama xaraarad diid xaraaradii ahayd oo signalkaas ah waxaa loogu talagalay inuu u bedelo digital format, ama si uu qof aad u wacdo ama si aad u hesho digital subscriber line ee loo yaqaano DSL ee internet aad u hesho. Ayuu wuxuu samaynayaa xaraarad kuu timid inuu ka dhigo xawaaraad internetka ku gasho. Wax aad iyo aad uga hesha haddaa aragto waa lagu farxaa, maasha Allah la yidhaha. Marka maasha Allahda badi haddaba cashirku kugu socdo. Haddaad ka heshayna falanqee, faallana ka dhiiba hoos. Haddii aad fikirkaaga nagu fororisana waa soo dhaweynaynaa. Silbaax ogow adiga mid kugu kooban inuu yahay, uusan nagu fororin. Iga daa cayaarta libaax. Fadlan dhambaal hoos dhig, ka faallo videogan hadduu kugu socdo cashirku. Waa mahadsan tahay mudane ama marwo. Marka digital formatkaasi kombyuutarku waa miduu akhri karo, maxaa yeele kombyuutaradu waa digital devices. Si ay marka analog communication ee ah korontada fiilada networka u keenaysa si ay u bedelaan, qalab waxaa jira u qabta shaqada. Qalabkaasi waa network cardska. Qalab walba ee internetka geli kara wuxuu haystaa network adapter asaga u gooniya. Waxaad dhihi kartaa weliba mobilkaygu network card ma leh. Waa leeyahay mobilkaagu network adapter. Xagguu ku yaallaa mataqaanaa? Waxa waaye waa ateeno Wireless ah ee qabanaysa wifi-ga iyo qabanaysa telephone signalka ee ah 4G-ga ama 5G-ga. Haddaadan ogeyn haddii kaleba, waa leeyahay mobile walba iyo combyuter walba iyo qalab walba ee internetka gelaya wuxuu leeyahay network adapter. Network waa shabakadda waxa kugu xiraya. Haddaad haysato SIM cardka shirkadda Hormuud, haddaad haysato, wuxuu leeyahay mobilkaagu signal oo ah wireless oo ah 4G ama 3G. Waxay ku xiran tahay mobilka isticmaalaysa nuuciisa, ama hadduu yahay 5G, mobilada cusub sida S20-ga ama iPhone 11-ka qaybihiisa qayb ka mid aha 5G ah, wuxuu ku xirmi karaa towerka kuugu dhow ama ateenada kuugu dhow ee shirkadda Hormuud ay leedahay ama shirkadda Somtel ay leedahay, si uu kuugu xiro qof kale markaa wacdo. Marka signal, markaa lambar wacdo, signalkaasi waa network adapterkaaga, waa ateenada mobilkaaga ayaa ka baxaysa, ayadaa ku ah network adapter. Inta baxdo ayay waxay ku dhacaysaa cell towerka ama ateenada shirkadda. Markaa kadib ayaa waxay ku dhacaysaa serverka shirkadda. Serverka shirkadda yaqaana qofka lambarkiisa, asagaa markaa kugu xiraya. Waa inay kugu jirtaa lacaga dadka ku wacda, libax ama libaxad. Haddii lacag kugu jirin, wuxuu ku leeyahay wicitaankaagu waa xadidan yahay, fadlan lacag ku shubo. Haddii marka kombyuutarkaaga fiilow leeyahay ama fiilow ku shaqayn karaa kombyuutarkaagu ama wuxuu ku shaqayn karaa wifi. Marka kombyuutarka laptopka ahi wuxuu yeelan karaa wireless connection. Kombyuutarku hadduu yahay desktop, wuxuu yeelan karaa wireless connection, ama wuxuu yeelan karaa, hadduu laptop yahay, fiilada RJ45 ka meel ay ka gasho oo loo yaqaano ethernet port, ama wuxuu yeelan karaa meel ay signalka ka bixiyo. Laptopyada, mobeelada, kombyuutarada kulligood waxay leeyihiin ateeno ay wax ku gudbiyaan. Ateenadu marka waxay ka caawisaa network adapterka soo u gaari lahaa wireless networka. The antenna helps the network adapter to reach a wireless network. Ateenadu waxay caawisaa network adapterka ama network cardka, waxay ka caawisaa soo u heli lahaa wireless network. Wifi xaggee laga soo gaabiyey? Haddii aadan ogeyn, wifi waxaa laga soo gaabiyey wireless fidelity. Wifina ha isku dhihin fadlan, wifi ha isku dhihin, wifena ha isku dhihin, waa wifi. Wifi, fi Faadumo waa fi, fi y, wifi. Wifi ha dhihin fadlan. Wifi haddaad tidhahdo, waxaan ku leeyahay naxligaad keenteen, nudqiga iska sax licbax, naxliga kaa buuxeen, nudqiga iska sax. Waa wifi. Ateenada calaamadaas leh waa wifi. Haddaad hore u ogeed, warmoogaan ogeynaa jira ama warmoogto aan ogeyne, kaydka ha ku darsato. Haddaad ogeedna, libax, waxaa tahay teknolojiyadda la socda ama hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ku xiran. Marka haddii aan soo aragnay connectorskii, haddaan soo aragnay adapterskii, maxaa marka isku xira? Fiilooyinkii iyo network cardskii waa soo aragnay, adapterskii. Hawshay ayaku u baahan yihiin in loo gudbiyo, yaa hawshaas u fuliya? Marka hawshaas waxa fuliya waa routing. Routing ayaa lagu sameeyaa. Yaa marka hawshaas routingka ku samaynaya? Waa router. Qalabka internetka ku siiya waxaa loo yaqaanaa router. Routerku muxuu qabtaa? Routing, inuu dhabbihii maro. Route horta waa dhabbe, waa waddo la marayo. Saas ii fahamsiidha libaax ku jecliya iga da ciyaarta. Route waa dhabbe, waa waddo. Waddadii aad u qaadi lahayd saad internetka u gasho ayuu routerku yaqaanaa. Libaax ama libaaxad, yaana kaamirada kaaga soo dhex bixine, intaana ii qabo. Network ayaan rabaa inaad jeclaato si aad computer engineer u noqoto. Dee iga da ciyaarta libaax ama libaaxad. Computer yaalla dunida dacaladeeda meel ka mid a, inta fiilo lasoo qaadoo la jiido, computer kale laguma xiri karo. Maxaa yeele waa impossible, waa impractical, waa wax maskaxda geli kara ma ahan. Waxaa ku xadidaya cimilada, waxaa ku xadidaya fiilooyin ku filan dunida dhammaanteed oo dhan in fiilo inta la jiido computer walba computer kale lagu xiro, iyo godadkiina waa xadidan yihiin. Maxaa yeele computer walba hal godow leeyahay. Kombiyuutarada dunida yaalo dhan soo ugu xirmo, ma kombiyuutar walba uu leeyahay fiilo inta timaado waa inay godkan iga gashaa, aniguna aan fiilo inta qaado godkiisa ka galaa? War libaax, war saas maaha. Waxa isku xiraya kombiyuutarada dunida yaalla waa router. Marka si loo helo wada xiriir ka dhexeeya kombiyuutarada dunida yaalla, maxaa yeele fiilo kombiyuutar walba lalama gaaree, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo wada xiriirka ka dhexeeya kombiyuutarada. Kombiyuutaradaasoo meelo dhaadheer yaalla wuxuu sii maraa waxa la yidhahdo hopping. Hop hop. Ma taqaannaa xayawaanka la yidhahdo bakaylaha? Barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen ama dabagaalaha ama kanguruga kaa rabtaba u dhehe. Waxay sameeyaan hopping, way boodboodaan, kor ayay u boodaan. Weligaa ilaha hal ma ka dabarta labada lugooda hore? Hashaasu say u socoto waxay samaynaysaa hopping. Hal maray kor u boodee, hop. Hal maray waxay samaynaya hop. Hal maray waxay samaynaya hop. Marka signalku si uu u gaaro Meelo dhaadheer oo kamida dunida dacladeeda, meeshay rabtaba ha noqotee, wuxuu sameeyaa wax la yidhahdo hop count. Marka ateenadaanaad ku taalla magaalada la yidhahdo Isku Shuban, weliba magaaladan aqoon male Soomaaliya kamid a, Isku Shuban magaalada la yidhahdo ateenada ku taalla ay leedahay shirkadda la yidhahdo Golis oo kale kaba soo qaad. Waxay rabtaa ateenadaasu inay magaalada ku xigto inay timaado. Ateenadaas ka soo baxday Isku Shuban, waxaan rabaa inaad qabatay dee cilmiga. Iga daa cayaarta, libaax, hay ku qoslin. Waa magaalo jirta. Iga daa cayaarta. Dhuusamareeb, Isku Shuban waa magaalooyin kamid a magaalooyinka Soomaaliya ku yaala. Libaax, Dhuusamareeb baa ku dhashay. Waxba igama gelin, libaax, haddii magac kale loo bixiya, Samareeb iyo Heblaaya Reeb iyo waxba igama gelin. Saan wax kuu fahamsiiyo waxaa jeclaha waxaad ku fahmi karto. Isku Shuban ilaa Dhuusamareebaan rabaa inaan signal keeno. Sida u imaanaa signalku? Waxaan rabaa internetka inaan galo ama qof inaan waco. Waa isku meeshii. Waa in la sameeyaa hop count. Isku Shuban oo kasoo tagay ateenada taalla, waxay timid ateenada ku xigta, waxay timid ateenada ku xigta, waxay timid ateenada ku xigta, ilaa Gaalkacyo laga soo gaaro. Ateenada ku xigtay timid ilaa Cadaada laga soo gaaro, Cadaada ilaa laga soo gaaro, ilaa Dhuusamareeb laga soo gaaro. Ateenaba ateenay u dhiibta. Marka signalka laba qof oo isla sheekaysanaysa, xataa WhatsAppka, Golis iyo Hormuud hadday internetkaasu leeyihiin, wada xiriira ka dhexeeya. Routerada ay kala isticmaalaan labada shirkadood ayaa isdhex maraya. Waxay samaynayaan hop metric. Intaana qabo waa hop, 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 hop ay samaynayaan, waa hopping. Hop marka waa ateenada ku xigta. Ateenaba ateenadii ku xigto ayay waxay tahay hop count. Routerba routerka ku xigo waa hop count. Ateenadaa signalka markay qabato, hoos maxaa yaala? Waxaa yaala router. Routerkaas ayaa sii gudbinaya signalka. Waxaa ku yaalla marka ateenadaas waxaa ku yaalla receiver iyo waxaa ku yaalla transmitter. Markay signalka qabato, routerkay ku dhacee. Routerku inta qabto gudbiyo oo ateenada saxamada yaryarka oo cadcadoo ateenooyinka ku xiran. Marka soo socoto ateena aad hoos marayso, libaax, ha iska hoos marin ee fiiri. Ateenada waxaa ku yaala waa qalab cadcad. Qalabkaasu midna waa receiver, midna waa sender. Wuxuu signalku sii xoojiyaa. Signalku helay, routerku ku dhaca. Routerku haddana waa sii gudbaa. Wuxuu ku gudbinaa hop countiga ka xiga ama ateenada xigta. Waxaad wax fahmi kartaan rabaa inaan kugu fahamsiiyo. Waxaad wax ku fahmi kartaan rabaa inaan wax kugu fahamsiiyo, libaax ama libaaxad. Marka hopkaasu soo u socdo from Isku Shuban ilaa Dhuusamareeb hadduu rabo inuu yimaado. Marka waxaa rabtaa, macalin, maanta saa u joogtaad waxaad cashirkaaga kusoo dartay shuban iyo dhuuso. Cajiib. War si walba wax kuu fahamsiin karo habartay rag ma dhalin haddaanan ku jeclaysiin IT. Iga dacaarta, libax ama libaxad. Marka hoppingkaasi wuxuu ka soo baxayaa from node to node, from antenna to antenna. Waxaa la yidhi qofka bini aadanka wuxuu yaqaanaa wax lagu fahamsiiyaa. Marka qof Yurub jooga ama America haddaad tiraahdo node to node, Yurub iyo Americaba ateenooyinka ku yaala waddanka Soomaaliya waa ay ku yaalaan, laakiin sharciyay maraana jira. Ateena meel la iskagama taagi karo. Waxaa jira guryaha lagu dhex dejiyaa, guryaha dabaqyada fooqaqa ayaa la dul saaraa. Geedo waxaa jira qurux badan ee ateena ku dhex jirto. Ateenada maba arkaysidba. Haddaa arkeena waa mid laamiga ku dhex taalla ee si qurxoon loo sameeyo, cad, ayada dhanba murdaxan. Marka ateenooyinkaas ayaa marka lasoo dhex marsiiyaa. Marka ilaa inta laga gaarayo meeshii loo dan lahaa ee ah telefoonkii laga soo diray Isku Shuban ilaa iyo qof jooga Dhuusamareeb loo soo diray, signalku sidaasuu kusoo gaara, libax, haddaad ogtahay haddii kaleba, ama internetku sidaasuu kusoo gaara labadaas qof. Si loo helo marka sida ugu dhow ee loo heli karo labadaas communication ee dhacaysa, waxaa loo yaqaanaa finding the shortest path between two devices. Marka in la helo sida ugu dhow ee laba qalab la iskugu xiri karo, waxaa loo yaqaanaa labadaas qalab si la iskugu xiro, processkaasa waxaa loo yaqaanaa routing. Marka haddaan rabo Isku Shuban anoo jooga inaan Dhuusamareeb aan la xiriiro, muhiim maahan inaan Muqdisho u maro, maxaa yeelay Muqdisho waxaa ka dhow Gaalkacyo iyo Cadaado. Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Garawe ayaan usoo mari karaa Isku Shuban ilaa Dhuusamareeb saan ula xiriiro. Uma baahna signalka ateena ka gudubsan inuu inta ku dhaco oo markaa kadib Dhuusamareeb dib usoo laabto, maxaa yeelay bandwidth la khasaarinayaa, waxaa la khasaarinayaa shortest pathna maahan. Marka protocol waxaa jira la yidhahdo kamida networka ee loo yaqaano OSPF, open shortest path first. Libaax, libaax dhalay, haddaad network wax ka taqaano, dhugtaada dhaadhacan u malaynaa maanta waxaa laga wada routing iyo waxaa laga wada shortest path. Marka routerku wuxuuba u shaqeeyaaba inuu helo sida ugu dhow ee aad ku heli karto waxyaabaha rabta inaad hesho, ama meeshaa rabta inaad gaarto, ama meeshaa rabta inaad kusoo xirmato. Marka ma og tahay internetka iyo dunida dhan se iskugu xiran tahay inay tahay routero tiro badan ee isku xiran, ayagoo internetka isku dhex maraya? Sidaasoo marka internetku ku dhisan yahay. Internetka dhan waxaa lafdhabar u ah waa routers. Routeradu maxay ku shaqeeyaan?
Waxay ku shaqeeyaan protocols, kuwa protocolo ah interior routing protocols, iyo waxay ku shaqeeyaan exterior routing protocols, protocollo gudaha loogu talagalay inay ku isticmaasho shirkaddu iyo kuwa loogu talagalay bannaanka inay ugu baxdo si ay shirkado kale qalabkeed ula xiriirto. Maxaa yeelay dunidu waa shabakad internetka. Waxaad maqlaysaa shabakadda internetka, waa shabaq isku xiran. Waxa isku xira waa routing. Fadlan intaa kaydkaaga ku darso, networkna baro libaax. Sidee network loo bartaana qaybaha dambe cashirkay noogu soo socota. Fadhiiso hadda, videoga istaaji, koob shaaxa soo qaado, faanoola fara kama qodnee idaayarta. Routingku wuxuu hubiyaa in kombiyuutarka uu ku xirmi karo meeshuu u socday, asagoo markaa u maraya the shortest route, waddada ugu dhow. Waxaan ku iri routing waa dhabe la qaado, waa waddo la qaado, waddada ugu dhow ee lagu heli karo. Hadduu kombyuutarkaanu yahay kombyuutar yaalla America, kombyuutarkaanu yahay mid yaalla Africa, sida ugu dhow uu heli kara maxaa waaye? Waxa waaye inuu kombyuutarkan inuu ka soo baxo halkan oo kombyuutarkan yimaado, markaa kadibna oo kombyuutarkan tago. Waa shortest path. Kombyuutarkan marka ma u baahna inuu dib inta u laabto kombyuutarkan tago, oo haddana dib intuu soo laabto kombyuutarkan yimaado, haddana dib u laabto, haddana halkan yimaado. Tusaale kale, kombyuutar kale halka aan dhigno Yurub, hadduu rabo kana xiriira ka dhexeeya kombyuutarka marka jaallaha ah, hadduu rabo inuu kombyuutar America yaalla tago, bal hadda fiiri, bal shortest path ama shortest route, sida ugu dhow ee lagu tegi karo America waa sidee? Waxaan leenahay kombyuutarkan wuxuu yaallaa Dhuusamareeb ama Isku Shuban yaallaa. Sida ugu dhow waxa waaye waa inuu tagaa kombyuutarkan Yurub yaalla, asagoo Africa u yaal ilaa moogta halkan, waa inuu tagaa Yurub mid ka yaalla. Yurub iyo America ka dhexeeya badweynta Atlantiga ayaa loo dhex maray. Markaa kadib ayaa fiilo waxaa jirta ka dhexaysa ama waxaa jirta satellite ka dhexeeya. Communicationka waa kuusoo sheegay, ama waa cell tower ama waa satellite ama under the sea cable, waa cable lasoo hoos marsiiya badweynta. Marka say doontaba ha noqotee, the shortest path to the destination waxa waaye waa in la helaa halkan inta laga tago, waa in laga baxo computerkan Yurub yaalla la tago. Computerkan Yurub yaalla inta laga tago router waaye. Markaa kadib computerkaas yaalla America routerkiisa loo sii maro. Marka one, two, three. Haddii ka waran aan dhahno waxaan maraynaa Africa mid yaalloo kale, haddana mid America yaalla, South America, markaa kadibna waxaan maraynaa mid, markaas kadib aan waxaan u tegaynaa midkii yaallay America. Waxaad isticmaashay, waxaadna khasaarisay bandwidth badan. Sida ugu sahlan oo xawaaro badanna oo kugu sahlanaa karo waa inaad isticmaashaa routekan. Marka routing ayaa loo yaqaanaa si dunida dacladeeda kombiyuutarada yaalla la iskugu xiro. Waxaa isku xira waa router. Routerku muxuu sameeyaa? Routing. Muxuu isticmaalaa? Interior routing protocols oo ah kuwo gudaha ku isticmaalo soo iskugu xira networka gudaha oo asaga localka u ah. Si uu banaanka ugu baxana wuxuu isticmaalaa exterior routing protocols ee kuwa banaanka loogu baxayay ah. Fadlan intaana kaydkaa ku darso. Marka si xiriirku oo u dhaco waxaa loo baahan yahay luqad lagu wada hadlo. Labada router waa inay isfahmaan, soo maaha? Labada router ee networka isku xiraysa waa inay isfahmaan. Say isku fahmaan waa in ay isticmaalaan waxa loo yaqaano communication protocols. Marka laba qalab ay wada xiriirayaan, waxaa wada xiriirkoodaas maamula waa protocol. Protocolkaas wuxuu maamulayaa yaa datada diraya, datada nuucee waaye la diray, yaase datadaas helaya, dataduna waa nuucee. Halka aan kugu celiyo: protocolku wuxuu qeexaa datada yaa diraya, datada la diraya waa nuucee, datadana yaa helaya. Marka protocol waa maxay? Wamaa adraaka network protocol? Protocolku waa sharciyo lagu heshiiyey, kuwaasoo maamula, dowlad u ah, governance waa dowladeeya, maamula wada xiriirka ka dhexeeya qalabka protocolkaas wada isticmaalaya iyo datada isku gudbinayaan. Marka protocolka haddaan si kale kuusoo sahlo, waa luqadda ay ku wada hadlayaan labada qalab ee isla hadlaya. Protocol waa luqad oo kale, waa sharciyo lagu heshiiyey ay markaa ku wada xiriirayaan labada qalab ee markaa wada xiriiraysa. Tusaaloo kale, kaba soo qaad aniga YouTube-kan waxaan kuu soo geliyo video. Aniga waxaan sameeyey protocol la yidhaahdo, waxaan isticmaalay FTP si aan u sameeyo upload. Ila socaya, waa file transfer protocol aan isticmaala. YouTube-kan file kuu gelshay, adigii waxaad rabtaa YouTube-ka inaad daawato, waxaad isticmaalaysaa RSTP, real time streaming protocol. Warigada ciyaarta libaax dhamaanta basixira. Waa maxay RSTP aad leedahay? Network haddaadan aqoon libaax waa sab dhaban tahay, dunidiisa u shaqeydana mataqaana. YouTube-ka baan iska daawadaa aad ku haydaa maalin walba. War YouTube-ka daawanaysa soo u shaqeeya haddaad rabto inaad fahamto iyo dunidan isku wada xiran, network baro. Okay, protocolka ugu caansan ee maalin walba dunidu ay iskula xiriirtaysa ka maarmin ee aad iyo aadka caanka u ah waxa waaye waa HTTP, Hypertext Transfer Protocol. H hyper, T text, T kale transfer, P waa protocol. Waxa waaye waxaa loo isticmaalaa marka la rabo in la booqdo website. Markaa rabta inaad booqato hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, www World Wide Web hurbad.com, markaa booqato waxaad isticmaashay HTTP. Kee isticmaasha? Laakiin laba nuucaa jidhee. Waxaad isticmaashay HTTPS aad isticmaashay oo u taagan secure. HTTP waa loo dhacay, waa la jabshay securitygiisa. Hadda ka hor ma kugu soo iri qayb ka mid a TT? Ma kugu soo iri quful website aan ku dheganayn ha isticmaalin? Ma ku iri websitekaas wuxuu isticmaalayaa protocolka loo yaqaano HTTPS ee secure HTTP waaye? Marka protocolka kale ee aad maalin walba si aad internetka laptopkaaga ugu gasho isticmaasho aadan ku baraarugsanayn ama aad ku baraarugsantah haddaa network wax kaaga bilaaban yihiin waa maxay, ma taqaanaa? Aniguna hadda aanba isticmaalayaba si aan internetka aan u soo geliyo wax. Waa protocol loo yaqaano DHCP. Dynamic D-da ka soo qaado, host H-ta ka soo qaado, configuration C-da ka soo qaado, protocol P-da ka soo qaado. Dynamic Host Configuration Protocol ee loo soo gaabiyo DHCP waa protocolka kombiyuutarada dhan ay ka helaan IP addresskay ku geli lahaayeen internetka. Routerka IP waxaa laga soo gaabiyey, kaydkaaga ku darso, Internet Protocol. Kombyuutar walbee dunida yaalla sow internet u galo wuxuu u baahan yahay unique number, lambar asaga qudh u ah ee loo yaqaano Internet Protocol, IP. IP wama adraaka IP. IP ayaad isticmaalaysaa saad videogan u daawato. DHCP ayaad u soo martay saad internet u hesho. HTTPS ayaad isticmaashay saad u gasho www.youtube.com. Haddaad app isticmaasha ayadoo ahna, appkaasi wuxuu yaqaanaa protocolka streamingka ee ah RSTP. Iga dacayaarta, maxaa wax kuu kala bayaashay? Maasha Allah dhilibaax. Haddaan soo baranay fiilooyinkii, haddaan soo baranay adapterskii, haddaan soo baranay routingkii, marka nodeskii ku xirmaya qalabkaas ama adeegaas isticmaalayay maxay u kala qaybsamaan? Kombyuutarna waa inuu noqdaa kombyuutar wax maamula, midna waa inuu noqdaa mid la maamulo, ama mid waa inuu noqdaa master, midna waa inuu noqdaa slave, mid waa inuu noqdaa mid madaxweyne ah, midna waa inuu noqdaa shacab. Marka client shacabka iyo server ee ah madaxweynaha ama dowladda. Networks, client and server networks ee ah client waa clienti ama mid loo adeego. Marka combyuutar walbe iska caadiya, an ordinary computer, combyuutar walbe iska caadiya, sida laptopkaaga, sida mobilkaaga. Mobilkaaga waa combyuutar. Hadda koraan kusoo iri haddaad TT la soo socotay, haddaad sab dhamantooda la soconna hadda ogow, iPhonekaaga, Samsungkaaga iyo wax walbood isticmaalayso internet ku gashay waa combyuutar. Libaax ama libaaxad, iga dacayaarta, waa client. Waxaana loo sameeyey clientigaas inaad ku samaysato shaqo oo qofka isticmaalaya ku samaysto, sida inuu wax ku qorto, inaad masawir iskaga qaado, ama inaad browsing ku samaydo ood internetka ku gasho, ama inaad video streaming ku samaydo oo ah sida YouTube-ka inaad video streaming ku samaydo ee ah koorsooyinka Hurbad ka baxa. Libaax ama libaaxad, ma ogtahay inay yihiin video streaming ee ah cashiro aad baranayso ee kuugu diyaara hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, www.hurbad.com, aad dhahdo sign in, accountkaaga gasho, tagto courses, waxaad samaynaysaa video streaming. Ilahay amarkiis, computerkaagu marka muxuu noqda markaa video streaming samaynayso ama mobilkaagu? Waa client. Hurbad muxuu noqda marka aad ku xiran tahay serverka Hurbad haya hostingka ku sameeyey ee martigeliyey? Waa server. Marka serverka hurbad.com oo ku kaydsan yahay websiteka la yidhaahdo ayaad waxaad u tahay client. Mobilkaaga ama computerkaagu waa client, web serverkaad ku xiran tahana waa serverkii. Okay, marka waa isla garanay clientigii waa ordinary computer aan nidhi. Wama adraaka server? Marka server this, server that ayaad maqlaysaa. Marka dhanka kale looga hadlo, marka serverka waxa waaye waxaa loo sameeyey serverka in uu la xiriiro, ay wada xiriir la sameeyaan clientiska ee ah kombiyuutarada asaga uga baahan shaqo inuu u qabto. Marka serverku wuxuu hayaa software loogu talagala gaara inay qabato, taasoo laguna isticmaalaya softwarekaas operation system gaar ah ee loo yaqaano server operating system, sida Linux Red Hat Server, sida Windows 2016 Server, sida Windows 2019 Server iyo wixii lamid ahoo servera ah. Waxaana loo isticmaali karaa serveradaas, sida hadda ku dhahayoo kale, inay kaydiyaan websiteyo ama ay martigeliyaan website.
Hadda hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, www.hurbad.com, wuxuu ku kaydsan yahay ama waxaa hosting loogu sameeyey oo martigeliyey. Hosting waa martigelin. Hurbad ayaa waxaa hosting ku sameeyey shirkad samaysa hosting service ee ah websiteyada martigelisa. Hurbad wuxuu u baahan yahay database, wuxuu u baahan yahay ardada xogteeda lagu kaydiyo, koorsooyinkan bixino lagu kaydiyo. Marka serverka ay shirkadda hostingka noo samaysay ay isticmaasho, serverka ay ku samayso hostingka, waxay kaloo leedahay servera database-keenana ku sameeya database hosting. Marka kaba soo qaad hadduu yahay serverkaani server haya database-kii Hurbad, haya website-kii Hurbad, maxaa yeele waxaa loo baahan yahay web server iyo waxaa loo baahan yahay database server. Serverkan kaba soo qaad waa shirkad la yidhaahdo hurbad.com ayaaba haydaba. Okay, serverka halkaas ku kaydsan yahay. Arday kamid a ardada Hurbad ayaa wuxuu isticmaalayaa clientigii PC-ga oo isticmaalaya computer PC oo desktop oo isticmaalaya. Wuxuu tagay www.hurbad.com. Markaad samaydo browserka ah Chrome, browserka ah Mozilla, browserka ah Edge, browserka ah IE ee Internet Explorer loo yaqaano, browserkaa doontaba isticmaale, ama Dolphin ama Opera taa rabta isticmaal. Browserkaasi waa client software ku ogol inay gasho web server. Client softwareku waa tee? Waa web browserkaaga. Web browserka inta furtay aad ku qortay Chrome loo badan yahay, Google Chrome isticmaal libax, dab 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 ayaa Google Chrome ku qortay hurbad.com. Codsigaas waxa waaye wax codsigaas aad dirtay waxaa helaya web serverka oo leeyahay Hurbad, wuu kaaga soo jawaabayaa. Marka websitekiyaa laguu soo bandhigayaa, waxaad samaynaysaa sign in, koorsooyinkaagiina halkaas baad waxaad ku samaynaysaa video streaming. Say wax iskugu xidhan yihiin horta waa aragta iga dacaarta. Ama haddaad isticmaalayso smartphone-kaaga ama iPhone ama ha noqdo ama Samsung, haddaad laptopkaaga isticmaalayso, asaguna waa client, wuxuu ku xirmayaa serverka. Marka browserkii aad ka gashay laptopkaaga, sida ardadu u badan yihiin waaye hurbad.com ku xiran, waxay sameeyaan browserkooda inta furaan oo clientigii ah oo web serverka clientiga u ah, waxay ku qorayaan websiteka adresskiisa. Markaa kadib ayaa websitekii sending ay samaynayaan get la yidhaahdo. Waxay markaa kadib waa loo soo celinaya oo reply ah. Marka waxyaaba badan oo ku saabsan web serverka soo u shaqeeyaa. Marka maantana waxaan kuugu saleeyey client and server. Maanta waxaan kuugu saleeyey waxaad maalin walba isticmaashay ah hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com, ee web serverkiisa aad isticmaasho. Dunidu waa digital libaax ama libaaxad, haddaad og tahay haddii kaleba. Waaxda waxbarashadu ma og tahay inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan client and server marka lagu saleeyo iskuul? Iskuulka sidoo u anfacayaa client and server model ayaad leedahay. Iskuulka wuxuu leeyahay network isku xiran. Kaba soo qaadoo kale iskuullada caalamiga kulligood waxay leeyihiin network, kombiyuutarro yaalla ay ardadu isticmaalaan iyo kombiyuutarro ay isticmaalaan macallimiintu. Kombiyuutaradaas oo dhanna waxay ku xiran yihiin meel ah data center ee qol yaroo markaa ay yaalaan serverada, routerada iyo switchada. Markaa kadib ee ah networka iyo qalabka yaalla iskuulka o dhan meeshay iskugu imaanayeen oo centralka u ah ama u ah MDF ee ah main distribution frame, meeshaas ayay iskugu yimaadaan. Marka meeshaas maxaa ku kaydsan? Kombiyuutarada yaalla waxaa ku kaydsan ardada iyo intay keeneen. Kombiyuutarro waxay ku kaydsan yihiin central ah ee loo yaqaano servers, kombiyuutarro meel lagadoo geli kara yaalla. Macallin walba asagoo wata kombiyuutarkiisa laptopka ah ee asaga ugaarka ah ayuu network inta ku xirmo oo serverka galo ayuu markaa wuxuu arki karaa ardada qof walba gradekii la siiyey ama intuu keenay. Markaana wuxuu samayn karaa ama inuu ardada u kordhiyo ama inuu ardada ka dhimo qof walbaba dadaalkii u geystay. Hadda waa ogtihiin waxa socda, arday badanaa ku dhacda imtixaankii sanadkan Soomaaliya. Waxay ugu dhaceen waxa waaye maxaa yeelay coronavirusna waa saameeyey, guryihiiyaa lagu xirmay, iskuullada waa la xirmay, habacsanaan badanaa timid. Balse dunida hormartay fi Oroba waduwal mutaqadima, macallimiintu waxay isticmaaleen waxa la yidhahdo computer algorithm ayay markaa ardadii qof walba iyo dadaalkiisa wuxuu soo qabtay ayay markaa u saxeen. Marka serveradu waxay siiyaan macallimiinta resources ee ah waxay dadka wax ku bari lahaayeen iyo meeshii ay ku kaydi lahaayeen iyo say ula soco lahaayeen, iyo waxay sameeyaan in ay faylasha midkii wax laga bedelay, midkii la tirtiray, midkii la hubiyey, midkii la saxay, midkii la qalday, midkii la riday, qofkii shahaado la siiyey, qofkaan la siin, waxaas dhan waxaa kaydiya server. Ma ogtaha serverka Hurbad markaad wax ka barato in koorsooyinkaagiina kuugu jiraan, shahaadooyinkaagiina kuugu jiraan? Libax, haddaan meel kale kaa tuso ama libaaxad iga dacayaarta. Marka waxaad tidhi anigu waxaan la xiriiraa asxaabaan leeyahay jirta oon meel ku wada kulanno marmar, ama waxaa jirta marmar iskuulkan tagaa, dad badanaa meel isla istaaga hal maraa. Marka waaratay text message la isku soo diraa ama faylala la isku gudbiya, ardada waxay isla wadaagtaa sidoo markaas wax u dhacay. Ardada waxay isla wadaagaysa, faylasha isku diraysa ama text message isku diraysa, WhatsApp ha noqoto ama waxay rabtaa ha noqotee, waxay isticmaalayaan wax loo yaqaano peer to peer network. Waa dad Iskula xiran meel isku dhow oo peer to peer. Horta peer kelmadda la yidhahdo waa dadka asxaabta ah, dadka ehelka ah, dadka saaxiibada ku ah loo yaqaanaa peer. Marka peer to peer waa shakhsi to shakhsi, computer to computer. Marka peer to peer ee loo soo gaabiyo P2P network waxa waaye ma lahan wax server ah oo server ama router meel wax kaga maamulaya ma lahan. Waxa waaye computer walba ama mobile walba goonidiisa ayuu u yahay client iyo server isku xiran. Asagaana wax gudbi kara, asagaana wax loo soo gudbi karaa. Kaba soo qaad saaxiibta ama saaxiibka mobile oo haystaa, mobilekana waxa ugu jira file. Waxaa tiri, "Niyo, fileka iisoo gudbi." Filekan haddaad isku network ku xirantihiin, isku wifi ama isku not ama shirkad ama isku shirkad aad isticmaalaysiin internetkeeda, sida Hormuud oo kale ama Golis oo kale ama Somtel oo kale ama shirkadihii kaloo dhan aan aqoon oo ka jira wadanka Soomaaliya ama dunida dacladeeda o dhan shirkadaha jira, haddaad isku network ku xiran tihiin, wuxuu samayn karaa inuu fileka kugu soo gudbiyo. File transferska la isticmaalo ama kaba soo qaad tusaale ugu sahlan haddaan isticmaalno WhatsApp oo kale. WhatsApp oo kugu soo gudbiya file, WhatsAppka filekaas uu kugu soo gudbiya. Adigu maxaa tahay? File servera noqotay. Maxaad samayday? Transfer. Haddii marka adiga lagu soo gudbiyana, waxaad noqotay client. Marka waana heli karaa, waana gudbi karaa. Marka computer walba goonidiisa wuxuu u yahay client iyo server. Marka waxaa loo yaqaanaa sidaas peer to peer. Wax wada xiriira kama dhexeeyaan oo toos ah, balse mid walbaa wuxuu haya qofkana waa u gudbi karaa, wuxuu hayana usoo gudbi karaa. Okay, waana sahal runtii. Peer to peer networka aaday u sahlan tahay in la iskugu xiro, maxaa yeelay kombiyuutarada dhan sida hadda wifi-ga soo u badan yahay waa peer to peer. Kombiyuutarada dhan hal mar wifi-ga ku wada xirmayaan, meel laga maamulo marka ma leh. Maadaama ay tahay si dhib ah in loo maamulo kombiyuutaradan keligood, serverka iyo clientiga isku ah, waxaa runtii lagama maarmaana kombiyuutarka datada laga helayaa inuu yahay mid shaqaynayo, daaran, internetkana mar walba ku xiran. Haddii kombiyuutarkaasu marka uu damo ama qofkii iska lahaa uu tago, faylashii ku jiray ama resourceskii laga helayo laga soo dejisanayay, qofaad file kasoo degsanayso oo kale, saaxiibka ah tusaale oo kale, waxaad tiri, "Niyo, fileka iisoo dir." Intuu socda downloadka, haddaa isticmaashay faylasha waxa la iskugu diriyo, waxyaabaha la iskugu diro, aba badanaa jiro fayla la iskugu diro, file transfer loo yaqaano, FTP protocol isticmaala. Hadduu qofku kaa sikado filekii oo kuu samaynaya download ama upload u socdo, filekii ood kasoo degsanayso, hadduu qofku kaa sikado ama uu kaa tago, filekii waxaa ku dhacaya inuu kaa go'o. Meeshaan kaasoo geliya mujeedaa, maasha Allah dhe. Marka peer to peer saas u shaqeeya asaguna. Maalin walbaad isticmaashaa, balse inaad ku baraarugsanaynaa suurtagala. Wama adraaka P2P. Marka waxaad isweydiin kartaa, Libax, guriga networka ii yaalaah waa maxay? Ma server iyo client amase waa peer to peer? Marka home network, guryuhu say u badan yihiin networkyada yaalla, networka guryaha yaallaahi soo u badan yahay badanaa waa P2P oo peer to peer laga soo gaabshay. Marka waxaa laga yaabaa hal computer inuu ku xiran yahay printerku, computer kalena inuu ku xiran yahay scanner, computer kalena inuu ku xiran yahay TV-ga oo ah computerkii kaydinaya videoyada la daawanayo. Ma ogtahay in videoyo hadday kugu jiraan laptopkaaga, aad inta ku xirto HDMI cable adoo isticmaalaya telefishinkaaga, aad videoyadii kugu jira laptopkaaga oo dhan halkaa si telefishin oo kale aad u daawan karto? Marka saddex compuutera gurigan taalla. Kaba soo qaad computerkan waxaa ku xiran printerka. Mobilkanu wuxuu la wadaagayaa printerka. Computerkan printerka ku xiran ayuu rabaa inuu wax ka daabacdo. Printerkan waa wireless. Kaba soo qaad wireless printer uu samaynaya mobilkan. Computerkan waxaa ku xiran iPadkan oo kale. iPadkan waxyaabihii ku jiray computerkan dhexdiisa waa ka daawan kartaa haddaa rabto. Ama kaba soo qaad computerkan shaashadaanu inay tahay telefishin, iPadkan wax kugu jiray waa ku daawan kartaa, ama tabletkaaga telefishinkaaga. Marka waa peer to peer. Guriga qaybta hoose dadka jooga, qaybta dhexe ama qolka ugu koreeyo guriga. Marka gurigii waaye, dadka guriga joogo dhan routerka isticmaalayaan oo centralka oo meesha u yaala, qof walbana oo ku xirmayo routerkaas, wifi-ga la wada isticmaalayo. Networka guriga yaalla waa maxay? Waa peer to peer. Maxaa yeelay hal server oo wax maamulaya ama software specialized ay ku jirto ma jidho. Dadkoo dhani waa server iyo client. Computerkanu server iyo client uu yahay. Kan wax u gudbi karaa, asna wax, kan wax waa u gudbi karaa, asna waa loo soo gudbi karaa. Kan waa peer to peer, asaguba wax u gudbi karaa, waa loo soo gudbi karaa. Kan waa peer to peer, kana waa peer to peer. Printerku xataa asaguba peer to peer waa u noqon karaa, oo maxaa yeelay printera waxaa jira hadda smart ah ee ah internet networka gala, IP address qaata, wireless printing kuu samayn kara. Marka Libax, gurigaaga networka ku yaalaaho waa P2P. Marka soo socota P2P waa maxay haddaan ku dhaho, waxaa dhahdaa peer to peer. Marka isticmaalidda networka, marka in wax la isla wadaagaahu waa arrin aad iyo aad u fiican, maxaa yeele lacag badan ay u dhaqaaley kartaa shirkadda ama shakhsiga. Kaba soo qaad oo kale haddaad laba laptop, haddaad haysato laba laptop guriga taallo oo adiga iyo saaxiibada ama walaalka oo isticmaalo, iyo computer guriga yaalla, computerkaas guriga yaalla printera ku xiran, printerkaasaad wada wadaagi kartiin saddexdiina computerba. Marka waxaas loo yaqaanaa sharing resources, in wax la isla wadaago. Okay, ama hadday noqoto waxaas la isla wadaagayaa software la wadaagayo, ama hadday noqoto data, Ama hadday noqoto access to hardware sida printer oo kale. Ma qiyaasi kartaa saddexdii computer hadda kuusoo sheegay in qof walba oo u baahdo printer soo wax u daabacdo, assignment oo kale ama project oo kale ama homework oo kale soo wax u daabacdo? Marka haddii saddex qof gurigooda degan tahay ay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ay ka bartaan luqadda Ingiriiska, Hurbad English Level 1 semesterkeeda koowaada hadda diyaare hadday bartaan oo kale, tusaale oo kale, hadduu printer meeshaan ooli lahaa, dadkaan isku guri inay degan yihiin kasoo qaad, qof walbaa homeworka iyo exerciseka inta daabacdo oo wuxuu dhihi lahaa halkan printer baa nagu wada filan. Intoo banaanka inta aado oo dhihi lahaa qof walbaa waxaan usoo iibinayaa printer ku xir kan printer gooniya si kan printer gooniya si kan printer gooniya si kan printer gooniya si kana printer gooniya kana printer gooniya, ma shaqaynayso. Waxaa fiican hal printer in la wadaago. Marka waxay noqotay shared resources oo hardware ah. Haddii qofkaanu data hayo, shared data. Hadduu qofkaanu software hayo as a service, shared software. Balse nasiib darro, unfortunately, nasiib darro, networku wuxuu wataa khatarteeda. Khatar wuxuu wataa ah security khatarhu leeyahay. Maxaa yeelay waxyaaba waxaa jira dadka aan rabin in la wadaagto oo qof hacker hadduu networka kusoo xirmo oo wax walba arki karo. Kaba soo qaad qofkan wuxuu bartay cyber security, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka inta tegay ayuu cyber security bartay. Marka cyber security ayuu bartay, kombiyuutaradan dhan wuxuu ku samayn karaa sniffing, inuu ogaado MAC addressadooda, markaa kadib datada ku jirta inuu dhaco. Security risk mujeedaa la markiis. Marka waxaa sahla in networka laga difaaco banaanka ee ah internetka inta la isticmaalo firewall. Balse waxaa dhib badan haddii gudaha la jooga, saa hadda ku tusayoo kale, oo qofku si loo kala ugu xirmo hackerkaahi ama qofka yaqaana sida hacking loo sameeyo. Waxaa dhib ah in runtii loo sameeyo barrier ama in checkpoint loo sameeyo ama la istaajiyo qofkaas. Barrier waa in la dhigo dhagax. Luuq walboo kamid a magaalada Muqdisho dhagaxa yaalla waa barrier. Dhagaxaas la dhigay runtii dhagax lama dhigi karo, luuqluuq laga soo baxo lama weynayo haddii la rabo in hacking wax lagu sameeyo. Marka libaax, networka gudaha ah waa adag tahay si loo difaaco haddii qof raba inuu wax dhibaato geysta oo rabo inuu ku xirmo. Balse banaanka waa iska difaaci kartaa, maxaa yeelay public IP addresskaagaad qari kartaa, private IP addresskaagana qof soo geli kara male, maxaa yeelay waa non routable addresses. Xagee lagu bartaa had weydii kartaa? Marka waxaas waxaa lagu bartaa, waxyaabahan hadda kasoo hadlayo dhan waxaa lagu bartaa waxa waaye waa koorsada loo yaqaano CCNA ee laga soo gaabiyey Cisco Certified Network Associate. Koorsadaas sida la iskaga diiwaan geliyo si aad u barato wamaa adraaka networking ayaan rabaa hadda inaan ku geeyo hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, aad iska diiwaan geliso, libaax ama libaaxad. Qacda koowaadood booqato www.hurbad.com, HTTPS mujeeda ee ah H hyper, T text, T kale transfer, P protocol, S secure. HTTPS qufulkaasa astaan u ah in website-kanu yahay secure ee aan hacking lagu samayn karin. Ee aad booqato https://hurbad.com, waa sida saxdaa u qoran yahay, balse www.hurbad.com ayaa la iska qoraa. Hurbad.com markaa booqato, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, markii koowaad oo kuugu horreysa hadday tahay, kusoo dhawaaw hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Waxaan ku tusayaa si la iskaga diiwaan geliyo koorsooyin ka mid ah koorsooyinka ku jira hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ee ah hurbad.com. Koorsadaan raba hadda tusaale ahaan inaan kuu tuso sida la iskaga diiwaan geliyo koorsooyinka ku jira hurbad.com waa koorsada loo yaqaano Cisco Certified Network Associate ee ah koorsada halkaan saaran. Koorsada halkaa saaran markaad booqato website-ka, popular courses ayay hoos timaadaa. Saddexdan koorso ayaa aada loo iibsadaa maalmahan ee ah Hurbad English Level 1 semesterkeedii koowaad ee $10 keliya ah ood hal mar bixinayso, CCNP Enterprise ee ah CCNP da cusub ee 2020 soo baxday February 24 ee aad bixinayso $30 keliya oo hadda aad baranayso, hal mar keliyana aad bixinayso, streaming aad ku samaynaysaa. Marka tii aan kuu keenay hadda website-ka inaan ku tuso sida la iskaga diiwaan geliya ayaa waxay tahay, waxaan rabaaha tiri inaan noqdo network engineer, inaan barto sida networka oo u shaqeeyo, iskugu xiran yihiin, inaan kasoo bilaabo associate. Marka waxaa weydii kartaa, macalin, waa maxay associate, waa maxay professional? Marka P iyo A waxay u kala taagan yihiin professional ee ah heer sare, associate-na waa foundational level. Labadoodana waxaa kasii sarreeya E ah, halkaas la gelinaa expert. Marka CCIE mid la yidhaaha jiro, labadanba kasii sarreysa. Marka saad u hiigsato, meel walba wax laga bilaabay leeyihiine, bal midaan foundationka aan ku tuso iyo meeshaad wax ka bilaabi lahayd. Wama adraaka network inaad rabtaa inaad barato, waxaad doonaysaan inaad ka barato hoyga tababarka injineerada mustaqbalka CCNA. C-da koowaad waxaa laga soo gaabiyey Cisco, C-da labaad waxaa laga soo gaabiyey certified, N-ta waxaa laga soo gaabiyey network, A-da waxaa laga soo gaabiyey associate. CCNA haddaadan ogeyn waxay u taagan tahay, kaydkaa ku darso, libaaxad ama libaax. Marka imtixaanka CCNA da cusube lambarkiisu waa 200-301. Marka waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay "Hadda baro", ay macnaheedu tahay streaming ku samee. Hadda baro maahan hadda iibso, waa hadda baro. Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, koorsooyinka ku jiraahay waa streaming. Marka koorsadan CCNA da waxyaabahaad ku baran doontoo dhan videogan tusaalaha waad dheehan kartaa. Waxaad ku baranaysaa koorsadan. What will I learn? Maxaan ku baranayaa koorsadan ayaad isweydiin kartaa. Waxyaabahaad koorsadan ku baranayso waxaa ka mid a network concept. Waa maxay network? Sidoo u shaqeeyaa? Taariikh ku saabsan. Waxaad ku baranaysaa transmission control protocol, IP protocol ee loo yaqaano TCP/IP, ee ah qaacidada oo ku dhisan yahay networku. Soo kuma oran hadda ka hor haddaad la socotay TT-ga, waxba lama xifdiyo, waxaa la bartaa nomenclature ama formularka, siday wax iskugu xiran yihiin. Waxaad ku baranaysaa koorsadan networking component ee ah qalabka networka ama agabka networka, routerada, switchada, say iskugu xiran yihiin. Waxaad baranaysaa LAN architecture ee ah sida LANka network, local area network, soo u dhisan yahay oo la iskugu xiray. Waxaad baranaysaa IP version 4 iyo IPv6, Internet Protocol version 4 iyo Internet Protocol version 6, sida loo dhisay, siday u samaysan yihiin iyo waxay yihiin. Waxaad ku baranaysaa basic switching concept and configuration, sida switchada loo diyaariyo. Waxaad ku baranaysaa switching technology loo yaqaano VLAN, ee ah virtual LAN, sida loo sameeyo. Waxaad ku baranaysaa loop prevention protocol ee loo yaqaano spanning tree, STP aad ku baranaysaa. Waxaad ku baranaysaa load balancing, sida loo sameeyo, ee loo yaqaano EtherChannel. Waxaad ku baranaysaa Cisco Discovery Protocol, CDP iyo LDP concept. Waxaad ku baranaysaa layer 2 security, sida port protection iyo wixii lamida. Waxaad ku baranaysaa routing concepts ee aan waxaan uga soo hadlaynay qaybta 16aad ee TT, ee ah wama adraaka routing, sida loo sameeyo routing. Waxaad ku baranaysaa inter VLAN routing, ee ah sidee la iskugu xiraa kombiyuutaro hal mar iskugu xiran meel si local ah ee LAN iskugu xiran. Waxaad ku baranaysaa protocolada loo yaqaano Interior Gateway Protocols, kiisii koowaad ee ah OSPF, ee laga soo gaabiyey Open Shortest Path First, ayaad ku baranaysaa iyo sida u shaqeeyo. Waxaad ku baranaysaa securityga, sida access control list. Waxaad ku baranaysaa network address translation, NATing. Waxaad ku baranaysaa port address translation, PATing. Waxaad ku baranaysaa Dynamic Host Configuration Protocol, DHCP. Waxaad ku baranaysaa domain name services, DNS, iyo wixii lamid ah. Waxaad ku baranaysaa device management protocol, sida loo maamulo qalabka. Waxaad ku baranaydaa hot standby routing protocol ee loo yaqaano HSRP concept. Waxaad ku baranaydaa security fundamental concept. Waxaad ku baran doontaa virtualization iyo cloud computing fundamental. Waxaad ku baran doontaa wireless technologies. Waxaad ku baran doontaa cloud based network controllers. Waxaad ku baran doontaa network automation ama SDN. Waa maxay? Software defined networking concept ahaanaad u baranaysaa. Koorsadan waa fahmna waxaad ku baran doonto. Sidee la iskaga diiwaangeliyaa koorsada? Horta marka koowaad waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 module. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 76 cashir. Waxaadna helaysaa shahaado ah certificate of completion markaad cashir walboo koorsada ka mid ah aad ku daawatay websiteka gudihiisa. Hadda Baro waxay u taagan tahay haddaad fahamtay. Marka Hadda Baro waa streaming service, maaha hadda gado ee videoga la soo deg maahan. Go-aan waxbarasho owgeed iyo go-aan ganacsi owgeed, koorsooyinka Hurbad Institute of Technology ka baxa videogooda download waa ka xiran yahay. Copyrightkana iska ilaali fadlan. Haddaad nagu cusub tahana, soo dhawow libaax. Take a seat, take this course ku dhufo. Take this course markaa ku dhufato, haddana waxaa ku dhufanaysaa Hadda Baro. Koorsada qiimaheediyaa lagu sheegay, 20-kaas dollar hal mar baad bixinaysaa. Waa one time purchase, lifetime access. Aan kugu celiya halkaa: hal mar qudh ah iibso, weligaa inta noloshaada ka dhimanna oo Hurbad jirana. Ilaahay kuwii jiroo jooga hana laga dhigee. Ha jiro, ha jooge, ebedyo janjeer saamin abna igu jabee. Ha jire, ha jire, ha jooge. Ku qaada iga dhacayaarta libaax. Ha jiro hana jooge intuu jiro Hurbad. Oo koorsadaas waxay kugu jiraysaa accountkaaga ee loo yaqaano My Courses, ee hadda kadib aan ku gey doono. Markaad ku darsato saladaada adeegga, markaad ku darsatee ah halkaa kuu soo gelayaa salada adeegga. Markaad ku darsato, waxaa lagu yidhi check out, ee ah iibso ee la bax waaye. Check out waxa waaye wixii lacagta bixiya la bax waaye, iska bax, bacda ku qaado waaye check out. Marka waxaa lagu yidhi CCNA ayaa lagu soo daray kaarkaaga ama saladaada. Continue shopping miyaa rabtaa oo koorso kale inaad ku darsato adeegaaga, ama soo rabtaa inaad koorsadan inaad maaragtay aad keligeed iibsato? Okay, continue shopping haddaad dhahdo, macnaheedu waxa waaye koorso kale kusoo darso adeegaaga. Marka koorso kale haddaad doonayso, tusaale oo kale waxaad tidhi: "Macalin, CCNA waxaa ka horreeya Network Plus, hal mar labadooda ma isla iibsan karaa?" Haa, waa isla iibsan kartaa. Continue shopping bal aan ku dhufsanno.
Dib ayaa waxaa lagugu celinayaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Home ayaa tegaysaa haddaa rabto inaad koorso kale kusoo darsato. Mujeedaa, koorsadii CCNA-da weli waxay noogu jirtaa halkaa. Mujeedaa, waxay noogu jirtaa salladda. Marka waxaan tegaynaa hoos, hoos ayaan tegaynaa. Tusaale oo kale, fundamentalskaan rabaa inaan tago. Xoogaa waxaan ka shakiyey in CCNA inaan bilaabo xoogaa ay aas-aaskii computerka, waa maxay motherboard, waa maxay memory, fiihi fiihi kitaabada halkaasay ka geliyaan, sidaas buu kaa yidhi. Waxaas o dhan adoon ka dhisnayn rabtaa inaad network barato. Waa tusaale. Adiga waxaan rabaa inaan ku tuso laba koorso si la isku iibsado, maxaa yeele libaax ama libaaxadaa tahay, waxaad doonaysaa inaad koorsooyin isku iibsato dhowr ah. Tusaale oo kale, network fundamental rabtaa inaad barato ama IT fundamental. Kama soo qaad adiga network inaad rabtaa pure inaad barato. Marka CCNA saa u qaadato, shuruud waxa u ah saddexdan koorsaba inaad ka dhisan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso saddexdanba iska soo dhiso foundationka, inaan hal mar ku wada darsado. CCNA diina waxay igu jirtaa shopping cartkayga. Marka waxaan leeyahay hadda baro, IT fundamental ka soo bilaaba. Okay, waxaan leeyahay take this course. Waxaan leeyahay hadda baro. Ayadana saladayda laba laba isku bedele, halaa ku qoran wakaa, laba isku bedeshay. Mujeedaa, saladayda maxay isku bedeshay? Laba koorsaa kuugu jirtay tiri. Waa kuwaana. Marka labadii koorso, laba koorsaa iigu jirta. Marka laba koorsaa saladayda iigu jirta. Okay, weli ma ka harin. Waxaan rabaa inaan soo gato koorso kale. Waxaan rabaa inaan tago haddana home. Maxaa yeelay adeegaaga waa adigoo dukaan inta tegey waxaad tiri: waxaan u baahnaa bariis iyo baasto, 1 kiilo bariisa, 1 kiilo baasta, waxaan u baahanahay 1 kiilo sokora. Waa sida adoo yidhi IT fundamental, A plus, network plus iyo CCNA, afartaa shayaan bal maanta isku wada iibsaynaahe, bal ila soco libaax. Hoosaan haddana tegayaa. Markaa kadib aan waxaan tegayaa Fundamentals of IT Operations. Markaa kadib ayaan waxaan tegayaa hadda baro A plus. Markaa kadib ayaan waxaan leeyahay take this course. Maxaa yeelay arda badan oo samayda way jiraan dhowr course isku iibsada. Sideen dhowr course u iibsan karaa? Su-aalo badanaa ka yimid, hal mar baan ku tusayaa. Marka add to cart iri. Mujeedaa, your order waxaa la yidhi halkan waxaa kugu jira saddex ee ah CCNA, IT fundamental iyo A plus. Marka waxaan rabaa inaan network plusna kusoo daro. Saddexaa soo qormatay, network plus aan rabaa inaan kusoo daro. Waxaan leeyahay home. Okay, waxaan tegayaa Fundamentals of IT Operations haddanana. Markaa kadib ayaa waxaan tegayaa network plus, hadda baro. Okay, markaas kadib waxaan leeyahay take this course. Markaas kadib waxaan leeyahay hadda baro. Afaray noqonaysaa. U fiirso saladayda, afartaas koorso ayaan iska diiwaan gelinayaa. Marka afartaas koorso totalkooda waa $50. Mujeedaa, waxaa la yidhi CCNA waa $20, IT fundamental waa $10 oo hal mar keliya aad bixinayso. CompTIA A plus ayaduna waa $10, CompTIA Network plus ayaduna waa $10. Isku gee waa $50. Afartaas koorso ayaa $50 ku helaysaa. Waa tusaale. Marka afartoodaan rabaa inaan isku iibsado. Kuwan waxaan u iibsada waxa waaye tan inta kow kasoo bilaabo, koowey kow wamaa adraaka IT. Markaas kadibna aan ku xujiyo hardware and software. Markaas kadib aan ku xujiyo network, aan rabaa inaan aado network fundamentalkiisa. Markaas kadib aan CCNA barto. Okay, $50 hal mar baad bixinaysaa, afartaas koorsaana helaysaa. Marka waxaan rabaa inaan foomkan aan buuxiyo si aan u iibsado. Marka waxaad buuxinaysaa foomka. Foomka markaad buuxinayso, fadlan iska fiiri magacaa ku qoratay waa inuu noqdaa magaca aad rabto in shahaadada uu kaaga soo baxo. Marka waxaan rabaa shahaadadayda inuu iga soo baxo magac qurux badan. Marka shahaadada aan ku siinayno magaca kaaga soo baxaya, fadlan iska hubi sida aad u qortay markaad foomka buuxinaysay qacda koowaad ood iska diiwaangelinayso hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Magacayga waxaan rabaa shahaadada Hurbad isiinayso inay iisoo baxdo magacayga sida uu iigu qoran yahay ID kaarkayga, baasaboorkayga iyo wixii lamid aho dukumentiyadayda. Waxaan leeyahay Maxamed Isxaaq xt, waxaan ka dhigay h, Maxamed Isxaaq Xirsi ayaa la yidhahdaa last namekayga. Okay, marka Maxamed Isxaaq Xirsi aan rabaa inay iisoo baxdo. Haddii magacaagu yahay Gurxan Guhaad Samatar, Gurxan iyo Guhaad halkan ku qor, Samatarna u hoos mari. Okay, markaas kadib si oo magacaaga si qurxon kuugu soo baxo hadhowtii markii shahaado lagu siinayo. Maxaa yeele rag badanoo waxaa jira koorsooyin inta dhameeyey, ama dumar badanoo waxaa jira koorsooyin inta naga dhameeyey, magacoodii loo baahday in la bedelo si shahaadada u qurxoonaato. Shahaadadana waa ku tusi doonaa si magacayga uu soo baxayo. Qaybaha dambe cashirka ayaan kugu tusayaa sida shahaadada ay usoo baxayso markaad koorso ka iibsato hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, koorsadaasna aad dhammayso. Okay, waxaan leeyahay waxaan joogaa United States ma joogay, waxaan joogaa leeyahay the motherland, waxaan joogaa Soomaaliya. Okay, waxaan leeyahay waxaan deganahay wadada, waxaan deganahay leeyahay wadada, waxaan leeyahay oo kale kilometer 4 ama lambar 4 oo kale. Waxaan deganahay leeyahay magaalada la yidhaahdo town waa Muqdisho. Waxaan leeyahay waa Banaadir. Zip codekuna waa 252 oo ah furaha Soomaaliya. Lambarkan waa lambarka Hurbad oo leeyahay lacagta lagu soo diro EVC ga iyo Sahalka. maxamedxirsi2020@gmail.com ayaan ku qoray, emailkayga waaye. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan samaysto username. Usernamekayga waxaan leeyahay waa Xirsi.
Fadlan iska hubi, usernamekaaga iyo emailkaaga isku mid maahan. Usernamekaaga waa ka duwan yahay emailkaaga. Marka waxaan leeyahay Xirsi. Hadda passwordkaygaan samaysanaya. Passwordka hubi fadlan inuu ka kooban yahay xaraf weyn iyo xarfo yaryar. Marka waxaan leeyahay saanaan ka dhiga passwordkayga. Ishaan taabanaya saan kuu tuso. Waan bedelayaa, laakiin password saas u adag samayso fadlan. Marka hadda maadaama aad iga aragtay, waan bedelanayaa, wax kalaan ka dhigayaa passwordka. Maadaama hadda aad iga aragtay, wax kalaan ka dhigayaa, balse waa saan kuu tusay. Waa inaad ka dhigtaa capital letter, small letter, special character iyo number. Passwordkaaga adkee. Usernamekana waxaa ka dhigataa wax kooban ood aqoon karto, sida magacaaga, last namekaaga, ama laba xaraf oo magacaaga u taagan yahay. Hadda magaciigoo kale MIH, Maxamed Isxaaq Xirsi oo kale haddaan ka dhigo waa okay. Usernameka muhiim maahan. Waxaa muhiima passwordkaaga inuu adag yahay. Usernamekaasna waa inuu yahay mid unique ah oosan qof kale lahayn. Marka fadlan iska hubi. Marka hadda usernamekeyga waxaan ka dhigayaa Xirsi. Okay, passwordna waa samaystay. Okay, marka haddaa u fiirsata halkan, lacagtan 50-ka dollara waxaad ku bixin kartaa adeegyada Soomaaliya laga isticmaalo, sida ku iibsa waxaa lagu yidhi EVC, Zaad, Sahal, eDahab, Premier Bank, ee ah adeegyada dalka hooye laga isticmaalo. Waa u tegi doonaa lambarada lagu diraya lacagta iyo waxay yihiin. Okay, haddaad Soomaaliya aad joogto ama dunida dacladeeda meeshaa rabtaba joogi, waxaad ku iibsan kartaa adeegyada internationalka. PayPal haddaa haysato waad ku iibsan kartaa. Haddaa haysato credit card ama debit card waad ku iibsan kartaa. Master Card, Visa card, American Express, Discovery, JCB iyo wixii lamid ah waad ku iibsan kartaa kulligood. Lambarkaaga halkan geline iyo wixii lamid ah. Markaa kadib tickta ayaa halkan saaraysa. Waxaad leedahay place order. Haddii aad marka doorato inaad ku iibsato credit card, fadlan waxaad hubisaa security owgeed addresska aad leedahay, ama ha noqdo mid bangigaaga ku siiyey, sida dadka Soomaaliya joogo kale addresska bangiga isticmaalaan, ama ha noqdo mid aad adigu gaar u leedahay ee isgaarsiinta iyo boostada meel ay ka shaqaynayso waddan hormara haddaad joogto. Fadlan ciwaanka gurigaaga saxdaa meeshaan geli. Waddankaa rabta joog. Haddaad joogto dalka Soomaaliya ee bangigaaga addresskiisa aad taqaano, haddaad aqoon ayaka inta wacda hubi addresskee lagu qoraadhe internetka rabaa inaan wax ka gatee, hubi. Taasina waa afayf, waa kugu wargelinaya arrintaas inaad ila fahamto. Marka hadda waxaan leeyahay ku iibso EVC iyo Zaad iyo Dahab. Libax, jumlo iyo tafaariiq labadaba waa ku iibinaa koorsooyinka. Maanta waxaan sameeyey jumlo, waa soo adeegtay jumlo koorsooyinaha ayaan waxaan kusoo ritay salladayda adeega Ilaahay amarkiisa. Marka waxaan rabaa inaan hoos intaan aado aan dhaho place order. Waxaan leeyahay marka place order ayaan leeyahay. Place order ayaan idhi. Waxaa la yidhi okay, waxaa la yidhi account already is registered with that username. Okay, qof Xirsi la yidhaah ayaa usernameka iga qaatay, mujeedaa? Marka waxaan leeyahay Xirsi two. Bal aan dhaho Xirsi two. Waxaan rajaynayaa inaan weli la qaadan. Okay, Xirsi two aan leeyahay, place order. Qofaa Xirsi qaatay oo ardada ka mid a, maasha Allah. Aniga Xirsi two aan isku bixiyey. Marka hadda waa wareegaya. Calaamadaas wareeggaa waxay astaan u tahay, macnaheedu waxa waaye shaqaa lagu wadaa ee sug. Haddaad laptop ama computer aad isticmaalayso, iska diiwaan gelinayso, computer desktop aan ka wadaahe. Okay, waxaa la yidhi marka halkan order is confirmed. Order numberkayga waa la isiiyey, waa kaa. Waxaa la yidhi taariikhdaas isdiiwaan gelisay, emailkaagu waa kaas, lacagta laga rabaa totalkaas. EVC maadaama aan doorto EVC aan ku bixinayaa, waxaan leeyahay fadlan ku soo dir EVC, Zaad, Sahal oo lambarkan ah. Mujeda lambarkan EVC iyo Zaad iyo Sahal waa lambarkaas 50700785 waaye. eDahabna waa lambarkan 0621126003. Lambarkaasna waa eDahabka waaye. Ama waxaad samayn kartaa inaad bangigaas kusoo dirto lacagta haddaad isticmaalayso Premier Bank iyo wixii lamid ah. Okay, marka waxaan samaynayaa order numberkaygaas inta qabto. Order numberkayga waxa waaye 18671, 18671 ayaa waxaan samaynayaa fariintan. Waxaa la yidhi fadlan WhatsAppka nagala soo xiriir muddo 30 daqiiqa gudahooda ama wax ka yar baa lagugu fasaxayaaye. Haddaan kaasoo daanana waa ka xunnahay. Lambarkaas marka la soo xiriir WhatsAppka, order numberka u sheeg. Waxaad leedahay marka order numberka koorsadaasaan dalbaday, order numberkayga waa kaas, lacagta waxaan kusoo diray lambarkan, waxaan kasoo diray lambarkaas, magacaygu waa sidaas. Hadduu fadlan soo diray lacagta qof kaloon adiga ahayna, noo soo sheeg qofka lacagta soo diray iyo lambarkiisa iyo magaciisa. Adigana magacaaga iyo lambarkaaga noo soo sheeg, saa isku barbar dhigno. Maxaa yeele ardo badan waxaa jirta inta koorsooyin iska diiwaan geliyey, magac kale lacagta kusoo diray ee dhahay koorsaydii la ima fasixina, xaggee jidhaa Libaax ama Libaaxad Libaax? Magac kalaad ka soo dirtay, ama ha noqdo magaca aabe ama magaca hooyo ama magaca saaxiib ama magac un walaal, magac u raba ha noqdo. Qofka soo diray noo soo sheeg, qofka accountka iskalena magaciisa noo soo sheeg. Markaan isku barbar dhigno, hubino.
Markaa kadib ayaan kuu fasaxaynaaye. Aad baa u mahadsan tahay. Wax walbana fadlan iska hubi. Marka afartaas koorso ayaa iigu jirta salladda. Lacagtiiyaan diray, adareskii waa kana aan iska diiwaan geliyey. Mujeeda adareeska saan u qoray, Maxamed Isxaaq Xirsi, ama haddaa rabto waxaa igu wici kartaa Made Isaaq. Made Isaaq igu wac oo afmaay ah, ama waxaa igu wacdaa Maxamed Isxaaq, waa isugu kay mid. Maxamed Isxaaq Xirsi waa Made Isaaq. Aan soo koobo. Maxaaba ii keenay Maxamed Isxaaq inaan soo bixiyo makhaarijta xa'da Isxaaq, iyo inaan dhaho qoof oo soo bixiyo tafqiimkeeda, iyo Xirsi oo xa'da iyo ra'da iyo siinka hamsiga tirada badan? Waxaaba ka roon Made Isaaq Libax. War Made Isaaq igu wac, iga dacayaarta dhiyo. Wadada Kilometer 4, Muqdisho, Banaadir oo ah post codekuna saas tahay ama zip codeku. Emailkayga waa kaas, lambarkaasna waa lambarka Hurbad lacagta loogu soo diro, EVC ga iyo Zaadka iyo Sahalka. Okay, marka waxaa isweydiin kartaa Maxamed Isxaaq Xirsi waa kaasaa, Made Isaaq Xirsi. Okay, Made Isaaq Xirsi, Made Isaaq Xirsi waa simple. My Made Isaaq Xirsi, Made Isaaq Xirsi, saddex syllable ka dhiga ayada dhan. Maxamed Isxaaq Xirsi intaad dhihi lahayd. Okay, intaan waa kaftan libax. Ragga iyo dumarka ku hadla afmayga waa idin salaamaya. Ragga iyo dumarka ku hadla maxaa tirina, ayakana waa salaamaya. Okay, maxaa yeelay Hurbad waa international, qof walba u furan yahay. Sidaan darteedaan rabaa inaan u ixtiraamo dadka mayga ku hadla inay fahmaan ayakuna Mada Isaaq inay igu wici karaan, oona jeclahay runtii. My courses aan tegayaa saan koorsadeyda u arko. Okay, waa kaas Maxamed Isxaaq Xirsi ama Mada Isaaq Xirsi. Okay, wax koorsa hadda iguma jiraan. Marka koorsooyinka halkaana iisoo galayaan markii la ii fasaxo. Waka refresh baan idhi. Hal maraa waxaa iisoo galay afar koorsa iisoo gashay: CompTIA A+, CompTIA IT Fundamental, Cisco Certified Network Associate, iyo waxaa iisoo galay CompTIA Network Plus. Marka CCNA haddaan rabo inaan ka bilaabo, ayadaan bilaabaya. Kuwaana waa iisoo galeen. Marka ujeedadeedu waxay ahayd koorsooyin dhowra si loo iibsado inaan ku tuso. Hal koorso si loo iibsadana horeyaan waxaan usoo sameeyey videoyo badan. Marka meeshii aan sameeyey add to cart, aad waxaad leedahay hal koorso keliya aan iibsado. Marka tusaale oo kale CCNA rabaa inaan bilaabo. Waxaan leeyahay marka start course, koorsada bilaaw. Meeshan geeska ayaa waxaa kaaga soo baxaya my courses. Mar walba my courses haddaa isticmaalayso waa laptop iyo desktop. Marka haddaa ku dhufata halkaana saana isku xirayaan. Marka haddaa halkaa ku dhufatana saana isku furmayaan. Marka waxaad leedahay xir. Koorsada moduladeeda waa kuwaan. Marka waxaa jira module content ee ah koorsada moduladeeda, iyo waxaa jira modulo koorsada ka kooban tahay. Marka modulada koorsada midkaa furtaba waxaa kusii hoos jira cashiro 11, toddoba cashir iyo wixii lamid ah. Marka cashirka markaa ku dhufato oo tiraahdo play, tusaale oo kale play markaad tirahdo cashirka oo macalinka cashirka saa u daarmo, halkaasaa ku dhufan kardhaa. Mujeedaa meeshaas fallaartaas aad leedahay next cashir, next yani waxa waye cashirka xiga. Websiteka haddaa rabta inaad ka dhigato dark theme ama mugdi inaad ka dhigtana, si video keliya oo iftiin kugu yeesho, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qorantaa dark mode. Websiteka wuxuu kuu noqonayaa black. Haddaa rabta light modena, wuxuu kuu noqonayaa caddaan. Marka dark modeka aad u qurxoon. Marka sidaasaa koorsadaadii loo galaa, la iskaga diiwaan geliyaa hurbad.com. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku tuso koorsada lacala kaba soo qaad waan dhameeyey macalin, shahaadadan helayo sidee u egta? Hal mar itus. Koorsooyinka accountkaaga kugu jira markaad koorso kamid a aad dhammayso, waxaa dhacaysa in lagu siiyo shahaado. Marka waxaad leedahay kaba soo qaad haddaad dhammaysay CCNA oo kale, shahaadadeeda say u eg tahay? Marka koorsadan ayaan dhameeyey hadda aan ku tusayaa. Kulligood waa isku wada mid. Linux Ubuntu Desktop Essential Training ayaan dhameeyey. Waan ku dhufanayaa saan shahaadadeeda u arko koorsada. Marka waxaa la iisoo qoray completed, koorsadii dhan waa dhammaysatay. Meeshaan mujeeda ay ku qoran tahay "You have earned a certificate", macnaheedu waxa waaye shahaada lagu siiyey, waad ku guulaysatay koorsada inaad dhammayso. Completedna waa 100%. Hadday meeshaan soo qormayso in progress, macnaheedu waxa waaye koorsada weli maada dhammayn, websiteka kumaada daawan. Marka waxaad u baahan tahay inaad koorsooyinka Hurbad aad ku samayso streaming si shahaado aad u hesho. Marka waxaan leedahay download certificate, shahaadadeedii tus, iisoo deji waaye. Walaa certificate qurux badan mujeedaa, Hurbad logodeedii. Certificateka waa kanaa, certificate of completion waaye. Magacayga waxaa iisoo baxay halkan official ah, official namekeyga waa kaas, waa kaasaa. Macalin Cabdirasaaq ayaa saxiixay. Shahaadadan waxay caddaynaysaa inaad Hurbad ka qaadatay Linux Ubuntu training. Waa kaa. Marka waxaad leedahay download, shahaadadaa soo degso, daabaco, lamination ku samee, meel dhigo. Waa shahaado aad shaqo ku heli karto oo ku anfici karta. Marka desktopkaan dhiganayaa hadda, desktopka meeshaan dhigaya idin tusayaa. Wataa Maxamed Xirsi, magacayga xataa soo qormaya. Wataa shahaadadii. Marka shahaadada ay Hurbad bixiso sidaan u eg tahay. Koorsadaa qaadata magaceeda ayaa halkan kusoo qormaya dhexda, logodeediina halkaanay kasoo baxaysaa. CCNA do kale logoda waxay wadataa Cisco. Marka waxay ku xiran tahay koorsada nuuceeda. Taariikhda iyo maalinta aan dhameeyey waa taasaa. Marka sidaas ayaa shahaadadaada Hurbad loola soo degaa loona arkaa. Marka haddii hadda aan shahaadada inta xiro aan gadaal u laabto, waxaan tegayaa meeshii koorsooyinkayga ii yaaleen. Marka my courses haddaan tago, Tusaale oo kale, waxaa rabtaa arday fiicanaad tahay, shan koorsaa kuugu jirta. Shan koors ayadoo kuugu jirta, waa taqaanaa sida la isku diiwaan geliyo si caadiya, balse waxaa u baahan tahay in aadan isdiiwaan gelin mar kale si shahaadadaadana ay isla magacaan ay ugu soo baxdo, account kalena aad u baahan samayntiis. Sidee koorso kale ugu soo darsan karaa accountkayga? Si aad koorso kale accountkaaga Hurbad aa ugu soo darsato, waxaad tegaysaa hurbad.com, login adoo ah. Weligaa magacaagaa ku daba soconaya, halkaa kore u fiirso, magacaygaa daba socda, waa kaa login aan ahay. Inaan login taa waxaa ku ogaanaysaa magacaagaa kor ka soo baxaya. Kaba soo qaadoo kale, waxaan rabaa CCNA diaan dhameeyey, CCNP inaan barto. CCNP aan rabaa inaan ku xujiyo. CCNP da cusub waa koorso cusub ee qofkii CCNA barta aan ugu talagalnay, ee ah Cisco Certified Network Professional Enterprise Core. Aa rabtaa inaad ku darsato accountkaaga. Waxay joogtaa $30. Waa $30 aad hal mar keliya aad bixinaysana. Marka waxaad leedahay "Take this course." Systemka asagaa ku yaqaan, maadaama aad login tahay, automatically wuxuu la soo baxayaa billing addresskaaga ama detailkaaga. Marka "Take this course" aan ku dhuftay, waxaan leeyahay hadda baro. Okay, mujeedaa magacayga asagaa toos u buuxiyey systemku. Mujeedaa Maxamed Shaaq Xirsi, wuxuu joogaa Soomaaliya, wadada kilometer 4, Muqdisho, Banaadir 52. Waa kaasaa email addresskiisa. Meeshaas keliyahan tick saaraya. Waxaan leeyahay "I have read and I agree." Waxaana dooranayaa inaan ku bixinayo sidii hore aan u bixiyey. Haddaad rabto credit card waa dooran kartaa, balse EVC aan leeyahay. Markaa kadib aan waxaan leeyahay "Place order." Waa haddaad rabto koorso kale inaad kusoo darsato accountkaaga. Okay, koorsada hadda place order aan idhi. Lacagta markaa bixiso ood usoo sheegto xafiiska macaamiisha ee Hurbad, markaa kadib waa lagu fasaxayaa aad EVC iyo eSaad iyo Dahab iyo Sahal ku bixisay. Haddaad ku bixisay EVC iyo Saad iyo eDahab hadda ka horaad ku bixisay, waa taqaanaa detailskan, kusoo dir lacagaha. Markaa kadib waa lagu soo fasaxaya. Haddaad tagto hadda my courses, xafiiska haddaa u dirtay xogta ku saabsan lambarkaad ka soo dirtay iyo magacaa soo diray lacagta, markaa kadib waa lagu fasaxaya. Hadda shan koorsaa igu jirta, lix koorsaa soo qormaysa. Ujeedaa, six courses. Haddaan tago my certificates, tusaale kalena waa inaan ku tuso. My certificates haddaan tago, wataa Ubuntu ayaan helay. Ujeedaa, my certificates haddaan tago, Ubuntu ayaa iigu jira, Linux Ubuntu ayaa iigu jira. Waan furayaa, wakaa Linux Ubuntu ayaa iigu jira oo dhameeyey. Marka gadaalaan u laabanayaa. Marka koorsadan lix koorso ayaa iisoo baxday, mujeedaa. Marka koorsadan CCNP da waa koorso advance ee loogu talagalay ardada CCNA iyo foundationka dhan iska soo dhistay inay bartaan koorsada. Marka haddaa ku dhufata hadda sida loogu soo darsado waa baranay adoo accountkaaga ku jira. Maxaa yeelay koorsadan sababtan kuugu tusay sida koorso kale loogu darsadaa waxay tahay, waa dad horay koorso kale nooga iibsaday ayaan tusaynay si koorsadan loogu darsado accountkooda. Marka waxaan leenahay start course. Ilaa iyo 100 iyo dhowr cashir waaye, 13 module. Qaybta 16aad waxaan kusoo baranay network iyo routing. Marka routingkii waa kanaa, CCNP da si fiican ugu sii baranaysaa ayadoo advance ah. Marka koorsadan CCNP da ardaygii soo maray CCNA wuu yaqaanaa sida loo isticmaalo website-ka, balse waxaan rabay inaan ku tuso sidee loogu darsada accountkaaga koorso kale hadday koorsooyin kugu jireen goor hore. Okay, waxaad tegaysaa my courses. Markaa kadib ayaa waxaad tegaysaa koorsadooyinka kugu jira, magacooda lagu soo qorayaa. Waa kaa, ilaa iyo dhowrkaas koorso ayaa igu jirta. My certificates haddaan tagana, shahaadooyinka la isiiyo dhan halkaana iga soo baxayaan. Marka shahaadooyinkan arday kamid a ardada Hurbad dhigata ayaa shaqo ku hesha runtii. Inta daabacato CV-gaaga ku lifaaq markaad shaqo doonanayso. Marka wakaa hadda Linux Ubuntu ayaan haystaa, CCNA halkaan ay kaaga soo baxaysaa. Ka waran haddaad heli lahayd CCNP shahaado ah ee halkan kaaga soo baxday sida Linux Ubuntuba ay igu soo baxday? Marka dadaal, waa gaari kartaa, shaqana waa heli kartaa. Sidaas ayaa Hurbad la iskaga diiwaan geliyaa accountka, shahaadadaada loo arkaa, koorsooyin dheeraana loogu darsada accountkaaga. Marka waa maxay faa'iidooyinka, advantageska uu leeyahay networku iyo disadvantageska uu leeyahay networku ee ah waxyaabahu ku liito? Faa'iidooyinka uu leeyahay network waxa waaye, waxaa lagu yidhi waxaa sahla in la wada shaqeeyo, wada xiriirna la sameeyo networka iyadoo la isticmaalayo. Dukumentiyada dhan waxaa lagu kaydi karaa meel barkulan ah ee lagu wada kulmi karo, ee markaa kadib qof walba ama qof walba ku xiran networka oo u yeelan karo inuu soo helo dukumentiyadaas. Maadaama dukumentigaas uu yahay dukumenti hal file ah ee ku kaydsan meel central ah, lagama walwalayo in syncing la sameeyo ama editing lagu sameeyo oo version control loo yaqaana, ama versionkii inay isbedeshay lagama walwalayo, oo filekii waa isku mid mar walba, maxaa yeele hal meeluu yaallaa. Waxaa kaloo oo ku fiican yahay networku, waad maamuli kartaa yaa networkan soo gelaya iyo yaa ka baxaya iyo yaa isticmaalaya iyo faylashee iyo yaa faylashaas geli kara iyo yaa controli kara faylashaas, waad maamuli kartaa. Waxaa sahal ah in datada la maamulo, backup laga qaado, haddii ay halaawdo ama ay dhunto ama la tirtirana dib loo heli karo. Marka networku waxaasuu ku fiican yahay. Muxuu ku liitaa marka?
Networku lacag badan u baahan yahay, routeradii, switchadii, wixii lagu qaboojinaya, waxaasna in lasoo gado xirfad dheeraada u baahan tahay, waana lacag badan si networka runtii lagugu dhiso. Oo waxaad u baahan tahay network engineers ee ah sida adigu aad hadda rabto inaad hiigsatood barato network engineer noq. Saaxib, dadkan la yidhi wuu ku liitaa network, lacag badan buu u baahan yahay, cloud computingka ka sahlan, wax ka jira male. Cloud computing ma jireen haddaan network la heli lahayn. Marka lacag badanoo dadka oo ugu fadhiyaahe baro si aad maaragta lacag badan uga qaadato, libax ama libaaxad. Networku mar walba wuxuu u baahan yahay cilad bixin joogto ah, wuxuu u baahan yahay update joogto ah, iyo wuxuu u baahan yahay maamulis joogto ah. Marka haddii ay meeshii lafdhabarta u ahayd ay damto, networka dhan waxaa ku dhacaya disruption ama wuu damaya asaguba. Networka kombiyuutarada isku xiran, viruska faafi faafi iyo malwareka si fiicanay u faafayaan markay networka oo isku wada xiran yahaan kombiyuutarada dhan. Iga dacaarta libaax. Qaybtii 15aad ee networka malwareka, malware waxaa uga soo hadalna qaybtii ka horreeyay ee 15aad ee dib ugu laabo fadlan saa u barato wamaa adraaka malware. Okay, streaming markaad samaynayso bandwidth badan oo u baahan yahay, oo markaad video daawanayso, markaa wax samaynayso. Marka waxaa laga yaabaa streamingkaas oo bandwidthka hal qof hadduu daawanayo Netflix, ay network iskugu xiran yihiin dad guriga jooga oo kale, tusaale oo kale router ayaa yaala, qofaa wuxuu ku jiraa YouTube oo daawanaya video, qofkaas ayaa datada dhan la siinaya. Dadka kula xiran networkana waa daciif buu ka noqonaya ama wuu isku dhegdhegayaa networkooda. Hadduu xataa qof wacayay, codka xataa si fiican u maqli mayo haddii streaming la samaynayo. Marka streamingku wuxuu u baahan yahay bandwidth aad iyo aad u badan. Marka waxaasuu ku fiican yahay networku, waxaasna waa wuxuu ku liito. Waa gunaanadkii qaybta 16aad. Maanta waxaan ku falanqaynay wamaa adraaka networking. Networking waa shabakada dunidu iskugu xiran tahay ee kombiyuutarada ay isku wada xiran yihiin, si aniga adiga xataa aan isku aragno jimco walba ee barnaamijka aad u daawato internetaasoo dhex marto ah the biggest network in the world. Marka libaax ama libaaxad, waxaan kuu rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysata qaybtan. Haddaan aad iyo aad kugu dheereeyana, waxaan leeyahay I do apologize for the inconvenience, balse waa kugu mahadcelinayaa dhugtaadood ama haysay iyo sidaad ugu sabarto, dhabar adaygaad muujisay. Halka saac iyo wamaa zaadada aad daawatay waxay caddaynaysaa taasi inaad tahay qof u carbisan inuu wax barto. Iga dacayaarta libaax ama libaaxad. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka iyo kuwa networkingka ka mid ahe. Dab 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 inta booqatid hurbad.com, CCNA iyo CCNP da cusbeeda soo baxday baro, libaax ama libaaxad. Mahadsanid. YouTube-keenna yaa lagaa hordaawan, Facebookkeenna fariin noogu reeb, LinkedInka nagala soco, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramka naga indhendhee wax walbaan soo dhigno. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Haddaad ka hesho videogan, fadlan falanqee, faallana ka dhiiba hoos, nagu foorari ama nafaani, labadaba waa soo dhaweynaahe. Fadlan wixii dhiirigelin ama dhaliil ah dhambaal ayako ah hoos dhig. Aad baa kugu mahad celinaya, mudane ama marwo. Mahadsanid.